Maxamed Kaahin cimrigiisii iyo caafiyadiisii iyo waqtigiisii iyo timekiisii iyo dhalinyaronimadiisii marra Somaliland buu siiyey, marra xusbigaas 20 sannadood siiyey. Hadduu halkaa istaago maanta musharax ku yahay, ninka dheeroo ka boodayaa ma jiro. Somalilandna eegada eeg, waxaad ka hadlaysay laba reer oo jeegaana. Maxamed Kaahin de reer odha laba reer oo jeegaana uma musharaxo, Somaliland oo dhan musharax yahay. Wallahi waxaan qabaa hadduu xitaa maanta musharax noqdo, iska daayo Dhulbahanta gaada ka ciyaarku imanaya, iska daayo Dhulbahanta gaada ka ciyaarku imanaya. Marka ilmaadeerayaalow, cidayna ha iskeeb raacin, waa halka aan kala yahay, cidayna ha iskeeb raacin, ha la is ilaaliyo.
Yar hadlaa Xaawo ka jawaabay.
Kale oo tidhi kelmad kalena waa tidhi oo waxaa tidhi wadani buu la heshiiyey baa tidhi, balikaadi wadani baa tidhi, wadani buu la heshiiyey.
May horta intay yar warku iga kala baxsan.
Wadani waa xusbi qaran oo weliba maxaafida. Maxamed Kaahin iyo wadani ma kala galaan, ma kala galaan, laakiin waa xusbiyo.
Walaal Xaawo, dee malaa xayeysiis baa kaa soo dhacday.
Eegad ninkaadi
Waddani waxaan ku yidhi Waddani waxa u dan ah inuu Maxamed Kaahin may kumaan odhan, kumaan odhan, kumaan odhan, kuma odhan.
waa uu la heshiiyey baa tidhi wadani wadani
Waddani waxa u dana baan ku yidhi maxkamad haddii la tago Waddani waxa u dana anaa kuu sheegi doona dee isiyo soo dhammee, laakiin maan odhan tahay.
ugu dan yahay markaa wadani
Waxaan ku yidhi Waddani waxa u dana inuu Maxamed Kaahin murashax ku soo
eeg eeg, anigu wadani waan arkay qaar waan arkay qaar halkaa buu la heshiiyey, Fatuud buu la heshiiyey. Warkaaha reernimo ulamuu heshiinin, laakiin laba xusbi oo mucaarad weeye. Eeg hadda
mayso oo isoo sii markaana ka jawaab.
xaysiinta mar bay hoos galaysay. Warkaha reernimo ulamuu heshiinin, laakiin way isku qasban yihiin. Waa laba xusbi oo mucaarad, inay isgarabsadaan, iskaashadaan way isku qasban yihiin, sidii ay UCID iyo isu kaashan jireen ninka la yidhaa UCID iyo isu kaashan jireen wadani. Markay doonaan, markuu doono UCID, marra Kulmiyuhu iskaashan jireen, marra wadani bay iskaashan jireen. Marka sidaa waa inaa u fahantaan marka ugu horeysa. Okay, ina waxa yimi xusbigan isagana wadani baa yimi. Wadani wax kala galay isaguna ma jiro, isna waa xusbi qaran oo haddii bidkay maanta waa xusbi muxaafid ah. Ma garatay? Dee danta ka dhaxaysa way ka wada shaqaynayaan. Maxamed Kaahina sidiisaba nin yooyootamo oo qaylqayliya ma aha, waana nin qaran. Wadankii uu ku soo taabacayna dee ma minayo. Imika waxa la doonaya inuu meelaha ise uu hadlo oo shubo. Maxamed Kaahin waa nin mustaqbal leh. Inuu markiisa horeba Maxamed Kaahin nin hadlo, hadal badanba maahaba, totally hadalkiisaba la maqla ma aha. Laakiin waxa weeye Maxamed Kaahin waa killer silent, waa killer silent, marna waa nin nabadeed. Marka dee malaa dadku inuu qaylqayliyo oo hadlo oo yacni sidii reer wadani ay noqdaan qarandumis oo masaasaa la rabaa, nava ma noqonayo Maxamed Kaahin. Marka waxaan idinku hayskeeb raacina reer Somaliland.
Ma dhamaysa.
Ha, waan ka baxa.
Okay, yar dhegeysa haddaba, eeg dee may dhegeysa, yar dhegeysa Xaaway, laba mid soo gal.
Qabyaaladana ha babarina, ma naqayo wallahi, way ga dhab.
Inaad igu tidhaahdo sida xisbiyada Maraykan iyo Ingiriiskeenu naho qabyaalad kuma jirno, xisbiyadanu reera dabada kuma hayaano, kama hadli karno oo haba wali haba jecliyo Garxaj midna ma soo qaadi kartide, xisbi igala hadalo sida maaragtay Labourka iyo Democratsiga igala hadal, waa mowduuc. Haddaad leedahay xisbiyadeenu reeray dabada ku hayaano, waynu isnaqaanay, kaasina waa reer hebel, kaasina waa reer hebel, jeegaan iyo bahal baynu jirnaana. Aan aniga oon cidna cayin bahalaysana Maxamed Kaahin qiimihiisa waa naqaanaa, nin Somaliland ka qiimo badan maanta ma joogo. Aanu ka hadalno maxaa u ah Somaliland, yaa u codaya, yaa yuu ka rabaa Maxamed Kaahin codka, yuu Inaxaashi ka rabaa, yuu Xirsi ka rabaa, yuu Cira ka rabaa? Taas question inaan ka jawaabno. Okay, Maxamed Kaahin Axmed waa shantii inan ee isaga oo shaqada ugu fiican haystay intuu tallaabay maxay tiri SNM noqday, halkaa ugu tegay SSDF. Waa raggii tirada yaraa ee ka soo hadhay dagaalkii buuraha. Qiimaha uu leeyahay maanta ilaa iyo maalintii uu bahalka u baaliyey Maxamed Kaahin, ninka sharaf iyo karaamad iyo gobonimo iyo bahal roon ma jiro, anaa qiraya. Waa geesi geesi dhalay, waa nin aan gabashada iyo haysta midna aqoon, nin aan ka jecelahay maanta uu madaxweyne noqdaan ma jiro. Okay, waa qodob intaaba waynu isla garanay. Xaaway, adna waad garanaysaa, anna waan garanayaa. Reer Somalilandna nacas mooy cid kastaaba u ogyahay. Mid baa laakiin adig kuleeyahay. Okay, xisbiga Kulmiye inaad runta marka la sheego laba reer baa wada lahaa, madaxweyney ku noqdeen. Siilaanyana muu noqdeen hadduu reerkaasi jeegaantu ka maqan yahay, Muuse Biixna muu noqdeen. Maalintay Habar Jecla ka baydhay Muusena wuu dhaco, Cabdiraxmaan baa noqday. Been maaha, intaas waynu sugnay.
Okay, markaynu ka nimaadno Maxamed Kaahin xisbi buu ka sugday aan dhammeeyo dee daa walaal iga soo dhex gelin bilaa caleyk dee iga daa caawa ima weydiinaysa aan dhammeeyo laba eray baa hadhee may su-aasha markaan dhammeeyo i weydii.
Halkaas baan bilaalow kaa weydiinaya. Maya, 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 eeg, eeg, maya, eeg, waan ilaawayaa su-aasha. Mee su-aashaas qura iga jawaab, mee su-aashaas qura.
Maya walaal mawduuci hore aad igu xidhay walaal iga daa haddaba waxaa dood maaha dee walaal waa walaal maaha waa dictatorship.
Mee inaadan waan ilaawayaa wallaahi. Maya, adaa wadanaya, mee adaa wadanaya.
Dhegeyso aan dhammeeyo aan biyo dhaca waan dhammeeyo hal minute baa hadhay yara dhegeyso markaa i weydii su-aashaada.
Waay ku soco. Mee su-aasha inaad ku su-aalaa diidaysaa. Haye waay.
Eeg iga daa waayo 100 jeer baad iga soo dhex gashay dee walaal iga yara daa. Eeg hadalka intaan uga jeedaa waxa weeye Maxamed Kaahin anaa jecel oo Subeer Awala oo doonayo inuu madaxweyne noqdo. Nin Subeer Awalana maanta ma dooranayo ma rabo kuma haysto guddoomiyiyo iyo xisbi toona mid. Laakiin adigu waxa wada lahaa jeegaan baa wada lahayd xisbiga meel ay Habar Jeclo ku tiri waanu ka baxnay xisbigiiyo sidaa nagu ogaada ma jirto. Labadii xisbi labadii urure kii inantiyo kii kalaba way qabteen Habar Awalo xisbigii Kulmiye ku beero cidna lama u tartamin. Muuse Rida waa madaxweyne oo haddaad doontan kaba codeeya xisbigii Kulmiye laakiin Kaah baad soo saarteen. Maxamed Kaahin Maxamed Maxamuud Xaashi cid ka mudan ma jirto. Aan wax kuleeyahay Somaliland oo dhan maanta nin nooloo ka mudan ma jirto, laakiin idinku Maxamuud Xaashi baa Habar Jeclo waxay dooratay ina Xaashi oo way ka baydhay isagoo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye oo xisbi wata isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxayna soo saartay Habar Jeclo xisbi la yidhaahdo Kaah. Intaana inaadan islama diidanin. Waayahay Maxamed Kaahin Habar Awaloo keliya kuma filla Somaliland iyo sheekadan iga daa. Habar Jecla adigaa ahe meeday ma iila codaynayaan? Anaa sitee anaa madaxa ku qaadaye ka soo reeb labadaa inanoo iila codee.
Haye, soo dhigtay. Okay, soo dhigtay. Horta hadalkaagii wuxuu noqday iska hadalkii TikToka, waa tabta TikTok yidhaahdaan. Adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, bal hadda ii kaadi.
TikTokna masaajid ma joogne TikTok baynu joognaa xaawa TikToka ka dhigi walaalayaal wax meel lagu dhintaye kadaa horta walaa TikTok ay naga caayra dood wadaag baynu
Waxaad mee ii kaadi, ii kaadi. Mee waxaad igu tiri hadalka muudka iga mee muudkan kaa eeg, muudkan kaa galay muudka iga. Maya, eeg inaadeer, waxna waa wax dee maaragtay sharciyo iyo xog iyo baynu ka wada hadlaynaa, waxna waa inamada yaree meegaga qaata iyo hadallada ay yidhaahdaan. Adiga horta su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, okay, ninka leehdo Cabdiraxmaan waxaa tiri Habar Jeclaa dooratay, Habar Awal may dooran miya? Maxamed Muuse Biixi suldaankiisii, suldaankii guud ee Habar Awal, horta marka ugu horeysa wuu la socday ninka leehdo Cabdiraxmaan. Mar qura idinkoo ka hadlaya maan arag. Anigu qabyaalada waa nabca. Tijaarkiisii wuu bareeray oo wuxuu ahaa magaciisii ii garta isagu ina Awsicid, isna wuu bareeray oo wuu la socday Muuse. Tijaarkiisiina wuu la socday, suldaankiisiina wuu la socday, siyaasigiisii oo Ismaaciil Yare ahaana waa la socday. Waxaan ku weydiiyey, waxa Habar Jeclo teeda sheegay, Habar Jeclo suldaankeeda guud waa Suldaan Cali, waxa weeye Cabdilaahi Suldaan Cali, lamabuu socon. Tijaarkeeduna Dahabshiil buu hayo, Muuse kasoo dhinac taagnaa ka dhinac muuqanaya. Maxaa Habar Jeclo keligii, maxaa Habar Jeclo keligeed u calaamadiyey ee yidhi Habar Jecloy waxa aad doorateen Cabdiraxmaan? Bal horta su-aashaasaan ku weydiiyey, iiga jawaab, wixii kaleba hay dambeeyeen.
su-aashaad weydiisay ma dhamaysa xaaway?
Ha, mee su-aashaa iiga jawaab horta.
Okay, waan kaaga jawaabaya. Inaadan horta adduunyada waxaynu ka hadlanaa maaha ashkhaas, waa majority. Suldaan Xasan wuu doortay, laakiinse waad ogtahay maanta Subeer waa Suldaan Xasan halkuu ka taagan yahay inay sabaysta daba socdaan, in arrintaa lagu faquuqay, inuu isagii khaati taagan yahay. Ismaaciil Yare waad ogtahay nin cod watay 100 qof la socdeen kuma jira dee. Deegaanadii Subeer Awal Kulmiyaa soo saaray oo taa haddaad dika masuuga soo leedahay Kulmiye may soo saarin Subeer Awale, waxa soo saaray Somaliland oo dhan waa another topic because of an waxaan ogahay Kaah inay soo saareen Habar Jeclo. Okay, sidaa awgeed Kulmiyana 80%, 20-ga kale waa reer Somaliland, laakiin 80% inay Habar Awal soo saartay. Muuse Biixina 40 qof maahee intii ka badnayd oo la odhan karo 99.9% dee Muuse Biixay doorteen iyo Kulmiye, waana laga badiyey. Oo inaadeer tolkaayo kaa badan sidii aad walba u badinaysay bay kaaga badanayaan dee waa gobonimo. Laakiinse Suldaan Xasan iyo afar qof maaha tiro la taaban kare, 1 milyan oo qof baa isdiiwaan geliyey.
Marka waxa weeyaan majority baynu ka hadlanaaye walaal, dee ashkhaas haddaynu tirino dee taasi waxba soo kordhin mayso. Dahabshiil iyo afarta qofka kala socday baashii 8% baa kala socotay, ma diidani. Habar Jeclaba dad badan baa dee Kulmiye u codeeyey, boqolkiiba meelaha 8 bay ahayd ayaa inta codadka laysku soo ururiyaa noqotay. Dee waa tiro badan, laakiin Habar Jecle iyo Habar Awashi sidii hore xisbiga ugu codayn jiray Axmed Siilaanyo iyo Muuse ma ugu codaynayaan Maxamed Kaahin? Taasaan walaalku weydiiyey dee. Markaa taa ha ka warwareegine, bal taa inaadan iga jawaab. Hadday haa tahay, Subeer Awal waa diyaar oo wallaahi ana caawa bilaabaya. Maxay tahay bahashi intaasaan inaadan kula ee miyaa qaldana? Dee in badanna inagaa haysanay dadkiiyo maygiiye aynu dadka kalena siina soco.
Imaanay ku soco, waan anigu waan yara mashquul baan, qof baa ila hadlaya, ku yar socdo, ku socdo, ku socdo. Haye, ii wad.
Intaasaan ayaan kugu soo celiyo su-aashaadii kaga jawaabay. Dee dad badanna way joogaanoo waanu bahashi waanu wadanay. Markaa sii Iimaan oo kale iyo Cali iyo iyaguna ha ku socdaan. Caawo dhan baanu hadlinay. Ku soco Iimaan inaad haddii kala Cali sii
Kolley waxaan u malaynayaa qolyihii kale malaayamaa siday galeenoo way isu kin dhegaysanayeen adiga, maasha Allah.
soo qabo. Dee dadkaa kalena malaa waxay doonayaan inay soo qaadaan, dad badan baa daawanaya oo u baahan in la soo qabto.
Xaqiiqda haya dadka, laakiin dadka ma soo qaban karno. Ciddii doonaysa in lasoo qabto, armankii ma hayno, Maxamedna wuu seexday, markaa ha iska keen dhegaystaan.
Wallahi okay, haye, ku soco hayeena.
Kolley dee waxaanaynu ka hadlaynaa waa xusbi qaran weeyaan. Xusbigaa qarankana reer Somaliland oo dhan baa ku midaysnaa, laakiin majoritiga kolley laba beelood baa ahaa. Haddana meel ay dee lagaga gacan taagtay oo la yidhi ma arag laleeyahay, dee xusbigii waa la baabinaya, laakiin kolley kutiri kuteenna iyo dee hadallo fara badan meelaha waan ka maqmaqalaa. Horta Maxamed Kaahin
Aan kaa yara dhex gale, laakiin aad umaad aaminsantahay inay Habar Jeclo xisbigii Kulmiye ka baydhay oo ay Kaah soo saareen? Markaad eegto codaynta bulshada, ilain Kaah wuxuu ku xataa Kulmiye uu ka cod badnaa, soo ma ogid?
ima qalin adeero, ima qal.
Ilain Kulmiye kaalinta saddexaad dirqi buu kusoo baxay, soo ma ogid?
Horta dhigaalow, dee waxaan ogahay Habar Jeclo inay niman badan oo han siyaasadeed lihi meesha oo saddexii ay ku tartamayeen, oo Xirsi iyo maxaan idhaahdaa dee Maxamed Kaahin iyo ninkaa kale ee isaguna Maxamuud Xaashi. Runtii dee xusbiyadaa way kala raacraaceen oo dee way kala jajabeen oo dee meeshii ay wada mari jireen may wada marin, oo dee rag reerkii ahoo wadahan siyaasadeed leh baa meesha dhammaantood dee tartanka ku jiray. Markaa sidaa laajigeed way kala raaceen, laakiin xaqiiqda meesha taallaa dee waxa weeyaan qoladii aanu sheegaanta lahayn iyagu dee may lahayn musharax kale oo ay kala raacaan.
Aan kaa dhex gale dhowr jeer dhan kaa dhex gale, iga raali haw Iimaan ow.
Marka
Waan iska sheekaysanahay kulli maygagma qaadanne. Badmaax ninkan la yidhaaye maanta hadlayey ee taageersanaa ee qoladan ka soo horjeeday wuxuu ahaa urur buu watiyey.
Sax.
Waa nin Sacad Muuse ah. Inan tan kale ee iyadna Ogaal, dee inan bah iska ahaato, yaan la dooran iyo mawduuc kale weeyaan, laakiin iyadna urur bay wadatay. Ururo way jireen markaa Subeer Awala, laakiin labadiiba Kulmiyay ku biireen. Okay, qaladaad baa jiray uu Muuse Biixi galay oo aan ognahay oo xukuumadda oo ka mida u codeeya bahashii maxay tahay Hilaac u codeeya Horseed, waxyaabo noocaasa oo laga yaabo inay Habar Jecle laftoodu dad badan u arkeen waar ninkan xisbigiiba uu ka tegaye annaga maxaana dhigayaa, waa another topic. Laakiin dagaalka uu galay, awoodda uu isticmaalay Maxamuud Xaashi, dadaalka uu galay, wuu hantay qalbiyada Habar Jeclo. Halka Maxamed Kaahin marna qori baa lagu qabtay lalahaa, marna bahal baa lagu qabtay lalahaa, in badanoo kamid a. Laakiin Ceel Afweyn wixii lagaga dhawaaqay ina Xaashi baa laysla gartay in la soo saaro, Muuse Biixina laga codeeyo, Cabdiraxmaan loo codeeyo. Ta Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixiyo waa saxtay, qofku xor weeyi. Laakiin tii xisbiga haddii laleeyahay xataa dee waar mar iyo mar baynu kala qaadnay jeegaantii nagu kala wada xisbiga isku kala harsanaa. Marka taa ka waran Iimaaney.
Horta in adeer odayadii halkaa Ceelafooyin ka hadlay talada Habar Jeclo dee way maroorsadeene, Habar Jeclo umay dhammayn, ma garatay? Odayo kolley uun ay heshiis wada galeen xisbigaa Wadani sidii loo soo saari lahaa bay ahaayeen.
Siday doonaanba iyagu ha u arkeenoo xitaa dee waddanka dhibaatadii ka taagnay danba ha la moodaan oo dabeetana sidaa ha yidhaahdaan, laakiin Habar Jeclo xusbiyada ka jiray Somaliland oo dhan bay ayay ku kala jirtay oo ay u kala codaysay, sida Habar Awal ugu kala jirtay ugu kala codeynaysay, sida Samaroon ugu kala jirtay ugu kala codeynaysay.
Majority, laakiin majority-ga yaraa.
Run baynu isu sheegaynaaye, waxa weeyaan sida aad idinkuba dhowrka xusbi ugu kala qaybsanaydeen ee qaar wadan dee walaal maadii yara kaadi sidan hadal.
Ahaa iimaanay waa runta. Haye, may kelmadaasaan kugu daraya. Kaah wuxuu ahaa xisbigii labaad, 117,000 buu keenay. 117,000-kaa kun, marka 17-kaa laga jaro, at least 100-ka kun Habar Jeclay ahaayeen. Marka maanay soo saarin ku socaa daba kaa dhex geli maayo marka.
Horta walaalo, anigu ma ogi meelay Habar Jeclo gaar ugu codaysay xusbigaa. Habar Jeclo xaqiiqdii runtii horta anigu xogagaal baan ahaa, siday u dhammayd waxay wadatay xusbigaa Kulmiye. Aniga walaashay baa ku jirtay dadkii, ma garanaysaa, xusbiga u ololeynaya ee aqalada furay ee hawsha geliyey ee maalkii moodkaba ku bixinayay ee caguhu u barareen. Xusbigaa Kulmiyayna wateen dhammaantood. Dadku waxay ku qasbayeen, wallaahi baanan been kuu sheegayne, iyadoo doorashadii waxaan 7 casho dhammayna ka hadhay baan walaashay anigu la hadlayo. Waxay igu tidhi dadkii wayna dul tuban yihiin, waxayna leeyihiin, maxaan dhahdaa, maxaa calamadii noo siin weydeen, maxaa aqalada u furi weydeen? Muusena wuu nala wareegaalaysanayaayo xataa alaana bajetkii muu soo dan aqalada lagu karayn lahaa. Marka inaadan xusbigan horta runta markaan ka hadlo, anigu runta kama gabado. Muusa ugu talagalay inuu xusbigan rido, laakiin xagga Rabbi buu ka soo baxa. Ciddii doorataaba ha doorato. Waxaanan ogay inay reer Somaliland oo dhan ee Kulmiyahankii ay wada doorteen xusbigan, reerna aanu gaar u dooranin. Laakiin Muuse Biixi uu ugu talagalay xusbigan inuu dhaco. Waa xaqiiqda bilmara weeyaan, hadalka lagama gagabado. Iminka iyo danna xusbigii wuu soo baxay. Awalba xusbiga intuu reer u bato ayuunbaa haddana musharaxa dee ninka guddoomiyaha qaadan jiray. Lama arag weli guddoomiye xusbigan Kulmiye ah oo musharaxnimo cid kale ka qaadoo laga siiyey, mabay dhicinba, waaba shuruucdii iyo sharciga u yaalla. Waxaanu garanaynaa Axmed, Ilaahay ha u naxariiste, Muusoo guddoomiyaha iyo musharaxnimada isku qaatay, Axmed oo isaguna isku haystay. Maanta ina Kaahin isaguna hadduunu isagu ka kaaftoomo, dee annagu ma odhan karno waa inuu qasab ku noqdo musharax. Hadduu isagu ka kaaftoomo waa meesheeda oo de waxa weeye waa shakhsi bini'aadan ahoo dee isagaa hubigiisa leh. Laakiin kolley sharcigii xisbiga u yaalay wuxuu ahaa guddoomiyuhu inuu musharax ka noqdo xusbiga. Haddii dee wax kale loo rogayo oo balaayo kale dee la miiqayo iyo qabyaalada iyo qurun, anigu inaadeero ma sheegin. Iminka iyo danna waxa weeyaan maanta Maxamed Kaahin nin ka mudan oo xusbigaa loo dooran lahaana ma jiro. Xusbigan Maxamed Kaahin ilaa iyo maalintii dalka lasoo galayo maalintaa maanta intii uu xusbigaasi jirayba waxa weeyaan dee garabkiisuu ahaa. Taca fara badan baa ayuu geliyey, wuxuu geliyey gurmad fara badan. Maantana haddii berrito ay doorashadu timaado, anigu uma arko Habar Jeclanay dadkanaad ku meeraysanaysaa nin ka mudan oo xitaa Habar Jeclan sheegaysaa dooranayso, anigu ma arko. Balada eeg haddaba ilmaadeerayaalow, inta qabyaaladda layska daayo, xusbiga laga daayay qabyaaladda, wixii dhacay way dhaceenoo xusbigii kolley dee howlo fara badani way jireenoo odayo meela ka hadlay way jireen oo yidhi cid kale ha la doorto. Musharaxii xisbiga laftiisii oo Muuse ahaabaa ayaad arkayseen oo dee sidaad iminkaba aad u ka dhawaajinaysay lahaa hebel iyo hebel ha la doorto. Ee bajetkii xitaa xusbiga lagu howlgelin lahaa dadkii waxay dareereen xitaa habeenadii u dambeysay bay xitaa dadkii ka dareereen xusbiga oo qof waliba quustuu yidhi dee looma jeedo xusbigana, maxaa naga wareerinaysaan? Wallaahi alcadiim inaanan been kuu sheegin, Ilaahay baan ku dhaartay, habeenkii doorashada la geli doono 12-kii habeenimaan anigu walaashay la hadlayay iyadoo wareegaalaysanaysa magaalada dhexdeeda. Ay tidhi wax allaale iyo wax aanu la joognaa ma jirto, dadkii aroorta way naga dareerayeen. Soomaad garan? Marka xusbigan inaadeer dee sidii loogu talagalay horta Ilaahay kamuu dhigin. Iminka iyo danna guddoomiyaha xusbigu waa Maxamed Kaahin Axmed, isagaana mandate u haysta sidaan anagu xusbiyada u aqaano. Dee ciddii kale ee hadduu maanta wuxuu dib u dhigay waa 2 sano, xaqa baanu u leeyahay, wax ka maanacayaana ma jiraan. Labadaa sano markay dhammaadaanna dee wixii laga yeelayo iyo dee ciddii inankaa in kasoo horjeesanaysa waaba la arki doonaaye. Laakiin horta labadaa sane uu iminka isagu dib u dhigay ujeeddaduu doonaba ha ka lahaadee, anigu waxaan u arkaa mandatekeeda inuu isagu leeyahay.
Cid wax ka bedeli kartaana ay jirin, walaa maxkamad, walaa xaaga, walaa shuruuc kale haddii lasoo qaato iyo beri baa sidan dhacday. Waxaasoo dhan anigu forget, wallaahi waxaan u arkaa inay xaqiiqdu tegayso uun inuu ninka ka ah guddoomiyaha xusbigu uu mandate u haysto inaad siduu ka yeelayo hadduu doorashada waqtigeedii ku qaban, waxaan ku qabanayo laleeyay waa maxay shirkii golaha waqtigeedii hadduu ku qabanayo, hadduu dib u dhigayo, inaad inuu siinayo shuruucda iyo sharciga xisbigu baan anigu u arkaa. Marka kolley afxuma baa lay, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Anigu markasta waxaan jecelahay ina wanaagga laga shaqeeyo, laakiin beryahanba buuq fara badan sidii doorashadu u dhacdayba buuq fara badan baa jiray. Markaa waxaan anigu odhan lahaa xusbigaa tacab badan baa la soo geliyey, mood iyo maal baa la soo geliyey, waa lagu soo tabcay. Yaan la tacab khasaarinin oo maxay dhahday meelo kale yaan wax laga raadinin oo aanay ku jirin. Waxa weeyaan xaqiiqiyo runta haddii laga hadlayo, dee xisbigan waad garanaysaan oo Siilaanyo soo asaasoo Kulmiyaa la yidhaahdo, inankiisu ula baxay magaciisa waa inankiisa Kulmiye. Waxaan ogahay Habar Jeclo meelay joogtaba inaana dahab iyo diinaartoonna ku hadhin, guryihii la iibiyey, waxa laaliyey, wixii la hayay si xisbigaa loo soo saaro. Idinkuna dee waynu sheer baynu ku ahayn oo markii dambe idinka laftiinuna maxaan dhahday dee tacabka waa geliseen. Haddaba tacabka yaan la khasaarinine, shalayba Muusaa bilaa shuruud lagu dhisay oo uu Siilaanyo yidhi nin la tartami karaa ma jiro, Ilaahay ha u naxariistee, oo raggii hareeraha ka joogay reerkiisa ahaa oo dhan ka dareerin oo yidhaahdeen maya, waa in lagu tartamo xusbiga. Noo buu yidhi cid lagu tartamaysaa ma jirto, Muusaa ka musharaxa. Markaa gobonimadii shalayto Muuse la yidhi cid la tartamaysaa ma jirto, anugu waxa fiicnaan lahayd ina gobonimadeedii maanta loo maro ayaa aniga ila fiicnaan lahayd.
Anigan soo noqday, Calina maynu siinin, inkastaan Cali waxeenaa ka hadlaynin.
Inaar Cali maba hadlayo dee, haa, isagaan hadlayna. Markaa dhigaalow, anigu waxaan odhan lahaa waarnimayo waa la doogayaan la dacroon baan odhan lahaa. Ku soco, maasha Allah.
Waayay, horta imika taleefonkaa igu soo dhacay waa isla arrin xusbiga ah. Arrintan waaba arrin la isla ogyahay baa la yidhi. Waa aniga waa waxaanu lahaa waryaan la iskeeb raacin, waryaadhaheen yaan la iskeeb raacin. Weliba waa jeegaantii qolada ila hadlaysay. Maxamed Kaahin yahay mu ahayna, waa de waxa weye waa jeegaanta kale. Marka anigu waxaan leeyahay hadalkaagii horta markii ugu horreysay su-aalihii aan ku weydiiyey adigoo raba inaad iiga jawaabtaba fooni soo gala. Anigu horta waxaan ogahay Cabdiraxmaan marka ugu horeysa waa muwaadin, xaq buu lahaa in la doorto. Inkastoo uu xal ku yimi oo iminkaba dalkii runtii aada looga warwarsan yahay, laakiin waa muwaadin cid kasta oo dooratayba. Reer Somaliland oo dhan baana doortay. Codkii ugu badnaana Hargeysaa laga siiyey. Hargeysana dee degaanka cidda ugu badan waa la ogyahay. Haddana had iyo gooraale cid baa la yidhahdaa Cabdiraxmaan idinkaa doortay. I don't know ujeedada laga leeyahay taas, iyadu waa qodob. Waxaa yimi xagga xusbiyadana yimi. Xusbiyadu dhigaalow dee rag hanle baa xusbiyada ina Xirsina waad ogtahay oo dee 10 sanaba xusbigan wuu ahaayo. Markuu xusbigan jaanis ka waayey, dee nin waliba hankiisu halkaa marayo nasiibkiisa oo dee xusbigan dee qaabku kusoo galay wadani waad ogey. Ninka leehdo ina Xaashina dee waad ogeyd laba jeer xitaa xusbigan inuu kusoo noqday oo isaga laftigiisu dee nin hanle buu ahaayo, jaanis buu ka waayey. Markaa dee xiniyihiisa iyo xoolihiisa ayaa nin waliba meesha xusbiga uu ku keensada. Nin reer hebele baa xusbi lehna, dee hebelow musharax ku noqon maysidna adduunyada kamay dhicin oo lama arag. Maxamed Kaahina reer musharax maaha, hadduu musharax noqdo Somaliland buu musharax u yahay. Horta marka ugu horeyso ilaa iyo haddaanan eeg weli warcad anigu ma hubo, ilaa iyo hadda warcad ma hubo, laakiin hadduu musharax noqdo Somaliland buu u musharax yahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Somalilandow yaynan iskeeb raacin xaajadanuna sidaynu moodayno ma ahee, aynu wax iska hubsano, qabyaaladana aynu iska dayno. Xusbiga Kulmiye waa xusbi reernimadeennana Ilaahay baa reera inaga dhigay oo reeraynu nahay. Marka waa inaynu saa ogaanaa, waa inaynu qabyaalada iyo xusbinimadana inaynu kala saaraa inoo fiican. Oo midda kale waa too early maanta, waqti aynu wax kala dooranno oo wax laga hadlana lamaba joogo. Sababtu tahay 19-ka yaa dhimanto lix.
Sano oo dambe Cabdiraxmaan hadduu sii joogo, labadiisii sano ee ku darkana waa loogu daraya. Yaa dhiman, yaa nool? Dhiig cusub baa lagu shubayaa. Dee dhiigga cusub meeluu ka iman doona yaa garanaya? Waxay yihiin yaa garan doona, yaa garanaya? Marka waxaan leeyahay yaynaan iskeeb raacin bahasha qabyaaladda lahdaa, yay ina qaadin, ceeb weeye. Labada ninee ilmaadeerka ahee mujaahidiinta ee saaxiibka ana, war iyagu hawshan iyagaa wada watee, idinku dhexdooda ha ku daalina. Anigu waan ogahay xalay bay shirayeen bale, wallaahi hadda waxay ila hadlayay kugu yidhi shirkii xalay baa nalooga soo warramo. Marka meelaydan waar u hayna ha ku dhex lugo'ina oo qabyaalada ka daaye. Anigu waxaan qabaa waxaan wadani baa wata iyo kooxo uu ku soo shubtay. Saaka qofkii ugu horreeyey anigu waan hurday ee hurdada iga toosiyey isoo garaacay wegerde weger huis wegerde aniga weger maxaa iga galay? Huis wegerde aniga weger maxaa iga galay? War bal halkaa bannaan soo taabta dadka rabo inaad soo gashaan halkaa bal khaanadaha taabta. Marka khaanada la taabto qofku malaa wuu soo qabsan karaa baan u malaynaya, wuu isa soo qaadi karaa. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa saaka waan hurday, wadani bay toosiyey. Ma og tahay xusbigii Kulmiye laba garab buu noqday? Maxay iyagu intaasay ku faraxsan yihiin? Xusbigan dagaal baa lagula jiraayey, idinku ha noqonina haddii bidkahay wadadii loo soo marayay salaamada ee kala qaybinaye, hebel kuma wacna, hebel buu ku wacan yahay. Waxaas taas laftigeed wax wanaagsan maaha inaad tahdo qofkaas waxaasi kuma wacne, hebel kaleu ku wacan yahayna. Taas waxaas iminka haddii gurigaaga aad ku jirto aad tidhaahdo guri wallaahi gurigaaga aad ku jirta hebelow gurigaagu adiga kuguma wacna, nin kaleu ku wacan yahay, taas laftigeeduna wax wacan maaha. War nin waliba xusbigan jaranjaraa loo soo raacay, xiniyihiisu soo mariyey. Nin daaqada laga soo gelinayaana ma jiro, nin daaqada laga soo gelinayaana totally ma jiro. Yes, Samaale FIFA Samaale iyo way wada socdaan ina Kaahin, waxba kama xuma. Samaale ina Kaahin, Samaale iyo Sabayste mid waliba waa gacantiisii midig. Anigu waan ogahay ina Biixina way wada socdaan. Markaa ha ku lugo'ina. Sow suldaankaagii guud maha Sabayste? Maadna waa suldaankii guud. Haddaba ina Kaahin way wada socdaan Sabayste. Hadduu suldaankaagii guud yahay Dhigaalow oo aad tiri waa laga ilbaxay Ismaaciil, wallahi waan kuu sheegaya anigu mana anaaba kaaga waro. Marka nimayow bahasha ha ku wareerina, waana ka baxay anigu.
In badan dhegeysan waad dhegeysan qaadeen baadhiga ma naga deysaan anuu baadhiga fahmay waan islaamayaa.
Aan ku aragno saad wuxu taageertee.
Halkee?
Baadhiyada kala taageer habeen qura.
Maxaa maasha maxaa taageeraa? Wixii aan ku dagaalamayay weli maba jab kuma haye, waana gacanta ku dhigay.
Musharax maad noqotid Cali, bal adiga annagaaba kuu soo heesi lahayn oo kuu
Alla maad iga deysay.
Calo, halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa horta?
Ya.
Halkeed joogtaa? Hay.
Waxa jooga North America.
Okay, marka maxaad wadankii xildhibaanada si aan u helno dad maskax furan oo qabyaalad iyo waxaan ka dhex buuxinayn, si ma garanaysaa, maad adiga iyo noo timaadee dadka saa waan dooran lahayn.
Waliyo dhigaalo intaa ma dooran baa anigu horta runaantii de waqtigana waxay hadho keliya inaan isleeyahay moogtahay kolley early retire iska qaado iska nase. Waxa meesha keliya.
Soo
Macaligii loo ayeeyada ahaabaa sharee qaadanaya caaw sawdigaha ayeeya ayeeya laya oo caawad
Waa la
iimaani Cali waxaa iska shifay.
Qaar baa le waa la isqabsanayaa oo maxkamad baa la tegaya. Maya, hoggaanka hadduu wada socdo cidina isma qabsanayso. Golaha maxaa la xafiiska uu xisbigu leeyahay ayuunbaa dee waraaqu ka soo baxayaan, laakiin dad xubno ka mid a way hadli karaan ama meelaha bannaanka hadday tagaan shir jaraa'id bay qaban karaan. Haddii aanu xisbigu golihii uu lahaa ama xafiiskii ama xaruntiisa ku kala jabin oo laba waraaqood ka soo bixin. Marka dee anigu waxaan
Caamiyo Samaale muxuu la xanaaqsan yahay, ii sheeg.
Kuma?
Samaale.
Samaale ma hadalbe.
Maya, aamuskiisu caro maaha hadduu faraxsan
Maya, Samaale dee wuu joogay maanta inaad marka warqadu soo baxaysay. Samaale qaar baa ku dhigay meesha laga saaraba la
Gafuurku buuraya Soomaa.
Ha me dee qofka calooshiisa waxa ku jira ma ogine, laakiin mar
Gafuurkiisa ma eegta horta.
Horta inaad dee maxaa lahayd dee qofku markuu hadlayo.
Hadday doonaan gafuurkooda qoladan kale ay ka dhex tooseen bay u buurayaanba.
War waa Injineer Cabdi dee qofkan magacii Samatali sitaay.
Haye. Marka dee waynu eegi doonaa insha Allah wixii soo socda. Maxaa la yidhaha dee qolyihii kale macal xukuumaddii talada hayse xusbi xaakinkii baad moodaa xusbigani inay ku mashquuleen oo xusbigii dhammaa ee xusbi xaakinka ahaan cidiba ay eegeenba. Bal markaa ku socda.
Xisbul xaakimka Xirsina waa kii laga wareejiyey, nimankii kor waa kuwii isugu baxay.
War horta HS iyo AJ ba kaas Samatalisow raalli ahow. War bal follow gareeya, qolkii way iga xidheen, follow gareeya, halow i wada raaca. Bal Samatalisow, haddaad time haysato AJ u daa eedo, adoo raalli ah haddaad time haysato.
Inaadeer waa
Marka hore AJ.
Anigaa qabsaday, waa qabsaday. Horta inaadeer dadkan habaarka qabeen lagugu salliday ee ku dacweynaya ee qolka kaa xidhaya mar walba, maxay kugu maageen? Maxay colaadan ay kugu wadaan daaran tahay?
Maasha Allah, dee shidaal bay baadhaayo halkaa mayn wax ku yara dhex jirin, taasaa laga raacay, ma garanaysaa? Iyo halkaa no iftiimiya fahanti.
Maya, waxay ila muuqataa waa gardaro.
Maya, wallahi rag culus oo aqoon yahanina baa qolka yimaada, dowladana ku yar mucaarad ah, halkaasaa laga raacaa, moogtahay.
Oo dadkan TikToka maamulaa iyagu qofkii laga dacwoodaba miyay iyagoon hubsanin oo baaritaan samayn waxay saarayaan, qabtay saarayaan miyaa?
Caawa waxay xalay igu dacweeyeen, yacni Weligay waxaan yacni Xitaa ka hadlalanay maaha.
10 qof. 10 qof.
Waxay dhahay maaragtay dadkan isku sinjiga ahee isguursaday, ila wax kale odhan kari mayne.
10 qof haddii 10 qof haddii ku heshiiyaan oo intay wax wada qoraan yidhaahdaan waa caynkaa, waaran bay kaa saarayaan moogta.
Taasay bay igu soo
Waryaareen habaar bay qabaan. Waar waa idin salaamay mar labaad. Warniyow dee maanta siyaasaddii dalkeennii waxaa karkaraya khilaafkii huursanaayee muddaba dee aynu qoladeena reer Kulmiye tuhunsanayn inuu xusbiga ka dhex jiro oo banaanka yimi. Horta guddoomiyuhu si wanaagsan oo gobonnimo leh oo ay ka muuqato leadership ayuu arrintii u maamulay. Dee go'aan sharciga waafaqsan buu soo saaray oo weliba laygu yiri niman xogagaale igu yiraahdeen waxaa ku saxeexnaa 26 xubnaha guddida fulinta ah. Waxaa ka maqnaa baa la yidhi ninkii la oran jiray Saajin oo aan I don't know sibaa looga maarmay, malaha tuhun baa jiray uu labaclabacleeyo.
Laga yaabaa inuu dan yeeshaa, laga yaabaa dhowr iyo soddon waxaan malaynaya guddida fulinta soo 30 bay ahayd.
Waxaase aad iyo aad u xiisa lahaa warkan Horn Cable sii daayey ee
Hadal soo noqnoqonaya muudka la gala.
Xog laga soo xigtay Muuse Biixi. Waxaad moodaa Muuse inuu ka dhex hadlayey nimankii hadlay ina Badmaaxi ay ka mid ahaayeen, kii yaraayee kale ee Ciise Muuse isna isagoon dee xusbigaba ka mid ahayn baarashuudka lagu soo tuuray guddoomiyaha doonaya, dadkaasuu ka dhex hadlaya Muuse. Niyow
Anigu arrinkaa kuma rumaysan inaade arrinkaa mar haddaanan qoraal ka arag hadal, arrinkaa ma hubaysan anigu.
Dee inaadeer dad badan baaba qaba oo London maanta.
Anigana halkaa in yar ana AJ, aniguna in yaraan kugu dare. Anigu waxaan isleeyahay dadkeennan kule xusbiga taageerow, weligiin hayskeeb raacina. Waxyaabo badan baa jira. Nimankani horta marka ugu horeysa ilmadareero waa ogtihiin oo nimankan waa kaartaqaaxo. Hadday doonaan riwaayad goglaala ah baaba iska jirto oo ay iyagu laftigoodu ay samaynayaan oo ay dhigi karaan marka oo ay dadka baadhan karaanba oo iska dhigi karaanba hadday doonaan inay iyagu iska soo horjeedaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa weligiin yacni waxa weeye iska hubsada. Inagu yacni nimankan anigu wallahi dad aad u siyaasiyiin ahoo arrintaa aan weydiiyey waxay yidhaahdeen shilinku haddaad xaggan u rogtana waa shilin, haddaad xaggan u rogtana waa shilin. Muuse iyo Inakaahin waa labadaa. Yacni arrintaa ha layska hubsado. Marka anigu waxaan odhan lahaa iyaynan iskeeb raacin. Dee kolley waxa le Soomaaliduna waxay tahdaa dee qori qallaca ma weydo meesha, dee rag baa jooga inaadeer, raggu waa rag wadahan le. Hadalka waan kaa qaaday inaadeer, raalli ahow. Sideedaba waqtiyadaasoo kalena khilaafyo way yimaadaan, sababtu tahay dadka nin weliba dan iyo hunguri buu leeyahay.
Qodobkaaga waan fahmay, dad badan baana fikirkaa kula qabo, rag baa weyn oo
Xayeysiin baa iga soo dhex gashay inaadeer. Horta guddoomiye kasta oo inaadeer ee guddoomiye kasta ama musharax kasta, dadka qaybina way kasoo horjeysataa, qaybina way raacdaa. Sorry, Samatalis soo qabta bilis, waan ka xumay ninkaas in markiiba la siiyo ay ku fiican tahay. Anigu waxaan qabaa eeg iminka xilligii, ma garanaysaa, Muuse Biixi oo kale, waa ti dhowr iyo toban nin ka dareertay xusbiga, de waa garanaysaan, ee wasiir ah weli iswada casileen, iyagoo weliba xusbi xaakin ah. Maxaa tahay, yacni nin waliba han iyo hunguri buu lahaayo. Dee 11kii nin ama dhowr iyo tobankii nin ee dareeray gedi wada madaxweyne umay wada tartamaynin, laakiin nin waliba nin dee ninba nin buu sabood ku ahayo, uu sabood garaynayay ninkuu wax la rabay, nin buu la socday. Iminkana sidaas oo kalaa imanaysa, khilaaf iyo kala dareerba wuu imanaya. Marka maxaa hari doona? Miidaa isu hari doona. Ha iskeeb raacina, shakigana iska ilaaliya. Hadow salaam, waan kuusoo dhigay, qaada inaade. Markaa bal u sheer gareeya Samatalisna, waad mahadsanta inaad ku soco, raalli ahow.
Inaadeen horta dad badan baa qaba warkii Horn Cable ka baxay wuxuu ahaa fake news. I don't know inuu fake news yahay iyo inuu yahay xaqiiqo, laakiin inaadeer mid baan hubaa. Taan hubaa waxa weeyaan shuush siduu shuushku u baxo, tuhun baa hawada ku jiray Somaliland baryahanba ah Muuse uu ka aragti duwan yahay hoggaanka xusbiga, dad buu dabada ku wataa. Fikirkan ah haddaanu nahay reer galbeedka Somaliland annaga xusbiga la soo baxnay, dadku waa beelo beelo, talada xusbiga annagaa le, qolada bariga Burco waxba kumay darsan. Dad badan baa waxaa aaminsanaa moogtay. Markaa in adeer Muuse xaq waxaa loogu leeyahay, maadaama uu ahaa madaxweynihii qaranka, welina yahay xubin muhiim oo xusbiga ku jirta, inuu shuushka ka saaro iyo shakiga oo hadduu maanta warkan Horn Cable yahay fake news, waxay ahayd inuu caawaba isagu ama qoraal soo saaro ama isaguba hadlo oo yidhahdo warxaas waxba kama jiraan. Waxaan la mowqif ahay hoggaanka xusbiga, oday baan anigu ahay, mustambeedka xusbigaan ahay. Waxaygu waa midaynta iyo wanaajinta iyo ma garanaysaa xusbigan Kulmiya oo mar xukunka ku soo noqda waa hiil yahoba hoggaankan la bartaagan inuu saa hadlo weeyaan. Laakiin aad haddaad aamusnaantu moogtahay shaki bay abuurtaa moogtahay. Marka it doesn't matter, war jiraaba cakaaru iman. Waxaanse aniga ay la tahay haddii sidan hoggaanku maanta warkan hoggaanku soo saaray uu dhaqan galo, sanad iyo 6 bilood shirkii dib loo dhigo, sanadkaa iyo 6daa bilood qoladan hoggaanku waxay xusbiga way ku kala hufayaan oo ku shaandhaynayaan oo wixii ma garanaysaa dad badan badan. Iminka dhibta xusbiga haystaa waxa weeyaan golihiisa dhexe waxaa ka tegey dad badan oo miisaan xusbiga ku lahaa, rag badan oo wasiire ahaa, rag badan oo ka yaacay oo ama wadani ka ha galeen ama bilaayo kale ha galeen ama qurbaa ha galeen ama ha dhinteen. Waxaa iminka soo hadhay dad aan kalsooni badan lagu qabin daacadnimadooda. Marka hoggaanku waqti buu helayaa, hoggaanku uu golihii dhexe kusoo dhiso, golaha fulinta isku habeeyo, dad ma garanaysaa loo yeela oo xusbiga dantiisa, danta gaarka ama danta guuda xusbiga ka shaqaynaya ay dib kusoo guraan. Marka dadka maaragtay siyaasadda dee Somaliland u dhuun daloola waxay leeyihiin this is an opportunity, fursad bay siinaysaa hoggaanka ay maaragtay ku saxaan wixii qalada. Marka dee bal waynu eegi doonaa, laakiin waxaan ka baqayaa niyow anigu Muuse Biixi ilaa 2023gii shaki baa igaga jira go'aan qaadashadiisa. Arrintii Laascaanood waxba ku noqon maayo, waad ka dheregsantihiin go'aankeeda. Arrintii buurta waad garanaysaan, wixii ma garanaysaa arrimihii odayadii Habar Jecelo ay qallibeen ee inqilaabeen, go'aan maxkamaddu ansixisay, gole xusbigu ansixiyey, gole sharciyadda go'aano sharciyadda waafaqsan ayuu markii ma garanaysaa arrintii buurta iyo xaaladii waddanku qirqir gashay, Muuse Biixi moogtahay wixiiba dhulka ku dhuftay oo niman Cawil Cali Ducaale iyo Uran Cadiye niman yidhahdaan la taliyayaal baanu nahay yidhahdeen, war maye, sidana qaranka dan ugu jirtaa, wixii hore dhan aad aaminsanayd iyo wixii hore go'aano soo baxay iyo wixii maxkamadda qaran dastuuriga ansixisay iyo wixii xusbigu ansixiyey iyo wixii sharci waafaqsanaa dhan daadka raaci, go'aan cusub qaado oo waxaa tahdaa in ma garanaysaa Doorashadii xusbiyada iyo tii magaranaysaa wixii waxbaan ka noqday, wixii de uu bedbedelay. Marka ninkani Muuse waxba ku talax tegi maayo, waa nin sharaf iyo karaamay naga mudan, waa madaxweyneheenii hore.
Halkaa J markaa halkaa maraysa, anigu sidaan u arko madaxweyne Muuse inuu xubin oo xubin sharafeeda ka yahay baan anigu aaminsanahay xusbiga, yahayna dee noosdambeedka xusbiga oo odayga xusbiga yahay, laakiin shirarkiisa iyo fulinta iyo golaha dhexe midna aanu ku jirin iminka. Marka bal adigu haddaad og tahay ma xubin halkuu xataa shirarka kama qayb galo marka.
In adeer, anigu horta ma hayo xeer hoosaadkii Kulmiye, ma hayo, ma garanayo iminka runtii roolkiisa, laakiin qof baa maanta lahaa meel baan ka dhegaystay, waa xubinta koowaad ee golaha fulinta, ha golaha fulinta ee xusbiga Muuse. I don't know ma statuskaas malaa madaxweynenimadii waddanka.
Waa qofkii lahaa Muuse statement soo saare, beenta sheegaya ee statementka akhriyayay.
Marka halkaasaan anigu halkaasaan mic.
Milton u share gareeya, Milton baa yaqaana sharciyada, bal Caabi laftigiisa waxbuu ka yaqaanaa. Milton u share gareeya.
Halkaasaan dhigay. Waxaan kaga
Anigu halkan ka soo qaadanayo inkastoo
kelmaddaa hadalkay kusoo gebagabeeyey, waxaan kaga baxayaa Muuse Biixi waxaa xaq loogu leeyahay, Somaliland oo dhani xaq ugu leedahay, iyo taageerayaasha Kulmiye iyo dadka wanaagga iyo xasiloonida Somaliland jecel, inuu hadlo oo uu isbarbar taago hogaanka xusbiga, raggii la soo shaqeeyey 12-ka sannadood ee looyalka u ahaa, 7da sannadood wasiirada u ahaa, mustambeedkiisa ahaa, ee meel kastoo waqti kastoo xun oo
Waa degdegaysaa jeyo inaadan mj j waa degdegaysaa. Maaha xilliguu hadla, anigu ma aaminsana iminka. Odaygu bannaankuu joogaa, haddii khilaaf kala yimaado oo golaha fulinta iyo hoggaanka xusbiga isqabsada buu soo dhex geli karaa, laakiin maaha hadda inaadeen.
Dee inaad ereeg, mayga waan ka baxayaa, mayga waan ka baxaya. Inaad ere xaq baa inaad loogu leeyahay inuu waxaan baktiyo, isagaana gacantiisa ku jirtaa. Maaha iminka waxay soconayeen almost 3, 2, 3 bilood ba waxaan soconayeen xantan iyo huhaadan iyo
Wardaah Faarax ku sabab.
Marka bal Muuseynu eegi doonaa wuxuu ku hadlo. Halkaasaan dhigaya anigu, waa idin salaamay.
Anigu waxaan ka shidaal qaadanayaa madaxweyneheenii hore, Allah u naxariisto. Xusbiga markuu wareejiyey dee odaybuu ka ahaa oo talooyinka uu soo jeedinayo iyo arrimuhu uu soo jeedinayo ama lagala tashanayo ama tala ahaan loogu soo tegayo ama fikrad mooye, isagoo sharaf ahaan, xubin sharaf ahaan ugu jira guddida fulinta iyo golaha dhexaba, shirarkiisana sida guurtida oo kale madaxweyneyaasha u galaan oo kale ugu joogaa, laakiin waa noosdambeed oo wuxuu leeyahay xagga dambuu dee u fadhiyaa. Wuxuu leeyahay taladeeda inuu dhexdhexaadiyo haddii dhibi ku yimaado xusbiga ama kala aragti duwanaan ku timaado ayuu leeyahay, laakiin ma aha xubnaha firfircoon ee maanta ka shaqaynaya xusbiga maaha. Intaa dadku waa inay gartaan. Ku socda.
Ku socda, balka kalena admanka ahaan eegayaa inaan wax ka tuuri karo, ka baxan kare.
Bal xogogaal la soo qabo, xogogaal la soo qabo.
War anaa ku soconaya.
Waan eegayaa bal inaan soo qaban karo, isuga.
Xaweyna cid ma soo qaban kartid, isku xil bayna saarane muud gala. Warheedha horta waa idin salaamayaa. Dee horta waxaan waa iska wararkii maalinla ahaa. Qolo reer Kulmiya arrinta waxay doonaysaa inay qariso oo la dedo, laakiin arrintan arrin banaanka taallo waaye. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland intuu TV qaran oo weliba
Soo qaban karo.
Inuu dee ka been sheegto oo uu yidhaahdo madaxweyne hore halkaa taageersan, horta dee TV-ga dee dembi ku geli lahaa oo lagu xidi lahaa. Haddii aanay arrintaasi jirinna dad madaxweynaha ka dhow baa warkaa beenin lahaa.
Ma caddayn bay keenay, wuxuu ku leeyahay warar xogogaal ku helay.
Caabiyo, iyaga dowladdii loo diray intay xusbigan Kulmiye focuska saarayaan ee shaqo kaleba ay waayeen, dowladdii loo diray iyo maydkan waagii baryaba yaalla maxay uga hadli waayeen?
Ma waynu ognahay.
Arrinta u kaada horta waa la falanqeynaya.
Gaalusha usu giraale eeg wariyaha inoo
Halo, idinku baldanihiinii ka hadlaya, maydkan dheel idin yaalla iyo dowladdan fashilanta.
Arrintan ba horta laga hadlaya, arrintan baa caawa dee la miiska saarane. Haddii arrintani jirto waxaa horta u kaadinaya.
Maya, eeg arrintan, eeg arrintan anigu
Xaway arrinta u kaadi. Haa, ila waxa waa la
Annaga kaa goyna, ka soco, aqraan kaa xidhayna.
Eg, arrintani haddii aanay jirin oo warkaasi been yahay, horta ma nin yaroo page iska qoray maaha. Horn Cable TV waa TV-ga isagiyo Saab iyo MMTV waa saddex.
Ma ku soo qaban karno Maxamed oo ku soo qabta maya habaryare. Ma wax aadmana lagu sheegay muna saar saaray, cidna ma soo qaban karna. Iimaan qolkii inoo soo furdhe, waxaan laangaabkaa qolkiisa qolna maaha. Iimaan orodoo la hadalo, qolkii inoo soo furdhe. Qolkii waa layga xidha habaryar, cid ma soo qaban karno. Waxbuu na saaray, wixiina waxba kuma soo qaban karno.
Xaway muud
Habare inoola hadal Iimaan.
Inaad Muud haa.
Ku soco.
Arrintani horta saddex
Qolkiina waa layga xidhay habar aniga, ku soco.
Inaad saddex TV dalka ugu weyn waa Horn Cable TV iyo Saab iyo MMTV. TV weyn oo qaran intuu meel soo istaago madaxweyne hore Somaliland inuu shaambadeeyo.
Wuu seexday inaad Daahir Faaraxo wuu seexdaan malaynaya ninkaasi qolka intuu furo dadna admanka saari uma saaro.
Bal xaaway degana, xaaway deganaa ku soo qabanaye.
Anaa doonaysaa.
Inaan ku soo qaban karaan iyaga yaa tegi.
Orodoo soo qaba ku hoos jooga, aniga hay soo qaban.
Haye, u yarakaadin adeer.
Hay, way ku soco alla xaaransana kan.
Marka inaad warkaasi haddii uu been yahay, madaxweyne hore Somaliland dee rag imikuba taabacsan baa jiro, waa la beenin lahaa arrintaas. Marka madaxweynuhu garabka kale Muuse Biixi, Maxamed Kaahin kasoo horjeeda weeye reality marka ka hadalno. TV ogaal inaad Muud yar Daahir inaad muud gal.
Salaamu calaykum. Qaarhay waan seexanaya, yara sii aniga Hargeysaan jooga, anigu warkaan siiya.
Walaal waaye dee ma hadla, ma soo koobaa?
Adu maadaa war bahaya.
Inaad muud gal, Hargeysaa jooga ma aniguba madaxtooyadan joognaaye.
Inaad walaahi uu joogaa, inaad waa dhabe anaa ogeysi.
Intaasay qoladii wadani naf ka dhiganayaan, iska daaya.
Maya, Daahir siiya, Daahir siiya, haddii kale ha dhamaystay u daaya.
War Wallaahi sheekaysan iyo bilaahi talahi muud gala inta doona.
Kulmiya isayay naf ka dhiganayaan, iska daaya please. Aa uu hayaa uu qayliya.
Ma haddii la waya xaway qolkaa qulbinin adeer. Marka Waniyo maxaad noo sheegaysaa?
Maxaad noo sheegaysaa Gaabuush?
Madax wax akhriyaya adiguba meeshan baad oohin la soo fadhiisanaysa, oohintaasaan oohinta ku darsan.
Waar oohin ma wadnee, warkaad aanu dadka u warranay meesha iskaga degnayo.
Inaadeer warkaadu doorkiisana nahayaa inaad ii Dee suldaan soo yara kaad inaadeer maxay
Daahir Gaabuush naga daar waado meesha. Waan seexanayaa inaad adigu
Inaa daa ilaahay ku seexdeen intaas reer wadani ee intaasay nafis ka dhiganayaan Kulmiya xusbi dhacay ayay naf ka dhimanayaan, naf ka dhiganayaan, wuu ishaya, laa xawla.
Qaado waaye Anigu reer wadani ma yihiin,
Haye, Maxamed Kaahin iyo Muuse way ishayaan, ku soco.
Anigu Kulmiye qof halkan joogan daba fadhiisanaya Kulmiyaan ahay.
Maya, Maxamed Kaahin iyo Muuse way ishayaan, ku soco, anaa kula xoojinaya, haye.
Arrintaasaan wadaya dee.
Inaad ergaabusho xitaa meeshuu joogo anaa ogey inaad maad sii siinaade.
Waayo hadal qaado Daahir oo inaadeer waa ku xigaya laakiin.
Inaad heedhe, inaad anigu Daahiro waxaan ku odhan lahaa qoladan inaad ha nafisee.
Maasha Allah.
Xataa Maxamed Kaahin.
Haddaba bahalkiyeedna ha qaadanay, ku soco bal inaad
Daahiro.
5 daqiiqadood baan anigu hadlayaa, wax ka badan hadli maayo. Horta waan idin salaamayaa marka ugu horeysa.
Aan kaa qaad.
Waxaan runtii aada uga xumahay, moogtahay, in ay inala falanqeeyaan xusbiga iyo arrimihiisa iyo aragtiyaha aynu ka qabno qof aan aaminsanayni ama kasoo horjeeda ama burburkiisa doonaya oo uu kow ka yahay Gaabuush. Marka taa horta waan ka xumanaya, waan kaa feef dhiganayaa. Qodobka labaad waxa weeye warka halkan yaala iyo sida ay xaqiiqdu tahay iyo dhabta baan doonaya anigu inaan idin sheego. Horta marka ugu horeysa meeshan dee horta xusbigan xusbi ballaaran weeyaan, waa xusbi aada u weyn, waa xusbi in fara badan soo jiray, waa xusbi ay magaranaysaa taageerayaashiisu meel walba joogaan, qoodh fara badan baana meesha joogta oo ku hirdamaysa. Qoodhuna way isqalacdaa runtii, ma garanaysaa, laakiin dee waa la heshiiyaa oo ma garanaysaa falanqa kadib iyo ma garanaysaa laabxaadhasho iyo is-uurbaadhasho iyo siyaasadda marba marka dhinac layska taago, wixii waa xusbi waa lagu heshiinayaa. Waxa taalla meesha iminka waxa weeye xisbiga si uu arrimihiisan ama wixii khilaafaadii jira ama arrimihiisa u dhammaysto, golihiisa fulintu way shireen. Shirka ay galeen waxay go-aan ku qaateen dhammaantood, iyaga oo magaranaysaa dhammaantood aanay cidi ka maqnayn. Sidaa iminka hore loo sheegay, Saajin baan markaa meesha joogin, laakiin intii kale waxa ay isku raacday in labadaas sannadood dib loo dhigo. Labadaas sannadoodna waa sharci. Waxa weeye ciddii markaa halkaa wax ka dayeysa ee wax kale ka baadhaysa ee iyadu wax kale haysa iyaday u taala, laakiin anagu xogagaal baanu nahay, magaaladaanu joognaa, Hargeysaanu joognaa.
Dibadaanu fadhinay intii shirarku socdeen oo dhan, go'aamadiisii oo dhanna waanu la soconno, waanu ognahay. Markaa shirkaasi saasuu ku dhammaaday. Dadka qaylinaya ee dabadda ka qaylinaya, media ka hadlaya, dee golaha fulinta kuma jiraan, xisbigana imikuuba yimaadeen, wax saameynahoo weyn oo ay maanta ku leeyihiinna ma jirto. Taasi waa taa. Hadduu khilaaf jiro
Inaad Daahir Faaraxo warkii Horn Cable fake news buu ahaa warkii Horn Cable.
may hortaan dhameeyo, iska waxba kama jiraan. Waxa weeye arrinta meesha taalla waxa weeye arrintaasi way dhammaatay, golahii waa la xidhay, shirkaasina saasuu ku dhammaaday. Waa golihii fulinta oo dhan ba isku raacay, wax ka soo noqonaya iyo wax ka ma garanaysaa jiraana ma jirto. Caawo dhan falanqeynta iyo howlahaas waanu ku dhex jiray, waanu dadkaanu wareysanaynay, xusbigaanu wareysanay, xataa kuwa ka soo horjeedaanu wareysanaynay. Markaa sheekadaasi runtii way iska xidhan tahay, waxaanay ku dhammaatay labadaas sannadood. Madaxdii xisbiga ee dee hogaankiisii, kii koowaad iyo kii labaad iyo dhammaan golihii fulintuba waxay isku raaceen xisbiga dantiisa waxay ku jirtaa in 2 sannadood dib loo dhigo. Kow, qodobka labaad waxa weeye in uu xusbigu dib isu soo habeeyo, soo tabaabushaysto, arrimihiisa isku soo dubarido 2 sannadood kadib, isagoo si wanaagsan u diyaarsan, dadkiisii isku soo dhaweystay, bari iyo galbeed isu keenay, in maxay ahaytoy sidaa maxay ahaytoy lagu dhiso xusbiga oo isagoo xusbi hagaagsan oo dhisan oo mucaarad ah oo ballaaran oo aan dhibaato iyo fadqale latoona ka dhex jirin uu saaxadda siyaasadda ku soo noqdo. Qofkii wax kale ka dayaya ee ma garanaysaa madaxweynihii qaranku dibaduu ka joogaa, dee waxaweeye wararka iska ruumarka iyo kutire kuteenayda iyo ceebaynta iyo waxaas way iska badan yihiin oo meelahaasaa laga shubayaa, laakiin wax cad oo dibadda yaallo iminka muuqda dee ma jiraan. Laakiin waxaasi dee suuqunbaa laga leeyahay, meelahaasaa laga leeyahay. Madaxweynuhu intuu halkaas soo taagay muu hadlin. Cid kale oo madaxda ma garanaysaa xusbiga markaan weydiinayna iyaguna arrinkaa dee ma kama hadlayaan oo kamuu hadlin, ina Kahina ka hadli maayo, kuwa kalena ka hadli maayaan. Haddii ay reer noqotona dee galbeed waxaa matala ka koowaad bay leeyihiin, ninka u sharaxan bay leeyihiin inuu noqdo gudoomiyaha xusbiga marka inanka inuu musharax noqdo. Marka taana way isku raacsan yihiin oo wax dhibaatihii kama jiraan. Xoogaa challenge abaa ninkaa lagu hayaa Samaale oo isagu musharaxa. Marka arrintu waa sida, wax dhibaato ah oo halkaa ka jira iyo wax laga dhex baadhaa toona ma jiraan. Qolyihii ma garanaysaa dowladda iyo xusbiyadii kale ayaa dawaqay oo wareeray oo falanqada ugu fara badan iyagaa wada, laakiin reer Kulmiye dhexdiisa mashaakil wax ay kama jiraan. Insha Allahu tacaala khayrna way ku dhammaanaysaa.
Horta hadday laftigooda la isqabto ee xusbiguna ku burburi maayo, qoorina qallacama weydo.
May.
Waa arkayseen inaadeer iyagoo xusbi xaakina ayaa berigii dee Siilaanyo 11 11.
Good morning. Salaamu calaykum.
Waa qofkee qofku? War qofkan estu u saarantahay inaga tuura, qofkan estu u
Oo qofkan loo ugu qoran.
Qofkan laal baa ugu qoran laga tureed.
saarantahay inaga tuura.
Ha, inaad aniga hadlaya hadaba waxaa weye muudii galta inaan kaa Daahir waa dhegeysan.
Ma isug inaar ma waan ku siinay, ma inaar waad qaadanaysaa, isug, inaar waad qaadanaysaa, isug. Anigu waa halka muna dhamaysan dee Daahir Faraxna muu dhamaysan. Anigu inaadeer aragtidayda waxaan qabaa.
Reer Daahira ka dhigina qolka, reer Daahira ka dhigina, mayga ka baxa laba wuu hadlay.
Waana reer Daahir lahaana inaan haddaba moodgal dee waan ku siinayna haddaba inaan hana qulbine meeshaad gasho qulubaad la gashaa iyo kulmiyaa kala yaacay inaan reer xukuumaddan kuftay haddii bidka yahay beerdoona 20 cashaa tallaagadaad ugu jiraa. Annagii baa idinka xishoonnay inaanu idin falanqayno. Misaa doonaysaan inaad dadka inaadna qaabataan xitaa waa inaad TikTok gebigiinuba haddii bidka aad dhiliid garaysan intaad tira leegtihiin. Marka xaaladdu kala degto aad soo noqotaan. Laascaanood baa haddii bidka dowlad laga dhisa. Waxa yimi ra'iisul wasaare yimi, waxaa idinkuma dabeedna markaasaad leedahay Muuse iyo ina Kaahin baysay.
Arrinta idinka duwayaa waxaan ku iri nagada gaabuush oo iska dhamaysa arrintaadi.
Walaal haye, laakiin maxaa yaa kala afduubin?
Waaye mee walaale eeg inaan Muuse iyo ina Kaahin hadday sayaan Somaliland oo burburtay maaha. Horta marka ugu horeysa waa rag, waa inay isqaban karaan.
Maya, inaan waa isqaban karaa, bini aadan weeye, aan dhammaystirto.
Isug maya, eeg way isug inaadeer wallahi waada qaadanay. Horta inaad qoori qallaca ma weydo. Muuse iyo ina Kaahin xitaa hadday isqabtaan, hooyo iyo ilmaheedaa isqabta. Dee laba ninoo dani isu keentay bay ahaayeenoo waana isqaban karaan, waana heshiin karaan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa goglaaladan laydiin dhigayo reer Wadaniyow, Ee dalka laydinku eegayo goglaalaa laydin dhigaya, dabadeedna filim baa laydin jilaya. Filimkuna waa filimkii kaarta qaaxo. Anigu waxaan odhan lahaa ku lugo'ina, ha ku lugo'ina, wuxuu ha ku lugo'in jannaalow haweenkuuma layliyane hoy, ha ku lugo'ino, iska hubsada reer wadaniyo iyo dadkan falanqaynaya xusbiyada kalow. Nimankani waa kaadiriin laba dhowr iyo 20 sannadood xusbigani jiray. Markii ay ahaayeen haddii biidkii caddaysimada ahaayeen, xusbiga dibadda ay ka ahaayeen ayay ka riteen oo dibadda rag uga qubeen. Hadda yacni waa laga soo xidhay madaxtooyadii. Sin baa laygu sallida, waa foon yar aan kayagii dee ahayn oo laangaabehe. Markii madax ayay intay iyagu dareeriyeen, 11 nin baa iscasilay iyaga awgood.
Xayeysiintan aad sheegaysaa waa maxay? Inaad xaggay kaaga imanaysaa xayeysiintu?
Inaan foonka foon saan u hadlayo yaa xayeysiin baa foonkaygaba soo dhex gelaysaba. Marka waa inaan intan aan gebigiisaba aan neka aan update ku sameeyaa buu doonaya. Maaha hadda foonkayga caadiga ahaye, waa mid yaroo langaaba dee oo ciyaal baa wax ku daawado, ciyaalka iga waalay.
Waxaan doonaya inaan kusoo koobo, maasha Allah, iga raalli ahaada. Waxa dhibaatada jirtaa waxa weeye, xusbiyada anigaan cidna magacaabaynin waxay runtii aada iyo aada u jecel yihiin, oo anigu ma garanayo sababta jirta iyo dhibaatada haysata, inay xusbiga Kulmiye ay mashkiladi ka dhex dhacdo ama uu burburo. Ayaad aad moodaa inay in badan oo ma garanaysaa meelaha ay interested ku yihiin. Wadani baa kamid ah, hadduu doono Kaah baa kamid ah. Yacni waxa aada iyo aada interested loogu leeyahay halkaa mashkiladi ka dhacdo oo burbur ka yimaado oo habaar
Way ka baqayaan inaad intaa waynu isla garana, way ka baqayaan. Waxay isleeyihiin xisbigan dee waa laogyahay Somaliland halkuu ka joogo, markaa waa baqday inay ka baqayaan.
Marka 90% dacaayadaha fidaya iyo waxaan aa maqlaysaan oo dhan iyagaa wada. Wax ka jira oo khilaaf wuu jiraa, xusbiyadu intaa way iskhilaafayaan, wax waliba way dhacayaan, laakiin xalkii dee waa la helayaayo, xalkii wuu yaalaa, xalkii imika waa inaga ay dib u dhigteen.
Wargaaruushna hala Caburinina ku socda.
Xalkii imikaba waa taa dib loo dhigay ee labada sanadood loo dhigay. Dee labadaas sanadood baynu ka warsugaynaa. Labadaas sanadood kadib wixii soo baxa ayuun baynu falanqeynaynaa. Laakiin imika sheekadii xusbigu madax buu leeyahay, wuxuu leeyahay fulin buu leeyahay, wuxuu leeyahay guddoon buu leeyahay. Waxa lagu go'aansaday in 2 sanadood dib loo dhigo, taasaana shaambada lagu dhufto miiska taalla, wayna dhammaatay. Wax kasoo noqonayaana ma jiraan. Ma waxaan intaa ahayn baa aynu haynaa.
Inaad horta dee isku dhinacuun baynu wada soconay, idinkunbaa si u didsan oo ma garanaysa. Anigu mujaahidka Maxamed Kaahin Axmed maalintii anuu raggii taageersanaa baan ka mid ahaa. Xisbiguna xisbi qaran weeye. Nin iga xigayo qof halkan TikTok joogo horta aanu daba fadhiisanaya ma jirto. Taa aamina. Beri ka maalin shirka golaha dhexe inta kamid noqdaa baan kaarkana soo qaadanaya, madan doono isagana waa codaynaya oo dee xisbiyada waa xisbiyadii qaranka. Laakiin qolo idinka oo halkan joogto reer Kulmiya ay badana waxay jecel yihiin arrimaha la og yahay ee banaanka ina cadceed sacab ku qarisaan. TV qaran inuu madaxweyne horoo sharaf leh inuu been ka sheego, TV-ga ku xidhmaayaba. Waxaan madaxweynaha laga hayn oo afkiisa hayn haddii uu sheego waa sumcadil madaxweyne, kiis baanu ku gelaya. Laakiin warkaasi haddii uu jiro uu soo xigtay 100% xaqiiqa weeye. Warkani inuu jiro aniga laba dhowr sababood bay cadaynaya. Kow, TV weyn oo TV-ga labada dalka weyn Horn Cable TV baa ka hadlay. Lambar laba, dhinaca madaxweynihii hore cid warkaa beenisay ma jirto. Qodobka saddexaad oo ninkii Badmaax ee maanta hadlay shalay tuna madaxweynuhu la fadhiyay. Marka inaad arrintan arrin jirto weeye, raggu rag saaxiiba weeye, laakiin de raggu damaca wuu kala kaxayn karaa, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta mujaahidka hadduu xisbigii dee tuurta u ridaan arrinka waa soo dhaweynaynaa. Xisbiga Kulmiyana dee anugu ninaa horta u daba fadhiyaaba ma jirto, ma fahantay?
Maxaad ka wadaa niman u daba fadhiya ma jirto?
Dhaykaada in adeer mayde waa soo geli karaa already, xisbiga xisbiga qaran baa ka wada, ma fahantay? Marka
Eeg, niman u daba fadhiyaa ee qofku hantidiisuu yidhahdo cidna uma daba fadhiyo, ila xusbigu daba fadhi uma baana, waa xusbi qarane. Maxaad ka wadaa?
Deme maasha Allah, adiga iyo Caabi waxa u taqaanaan ba anigu inaan magaranaysa inaan xisbiga soo geli karin, ma fahantay? Marka xisbiyada xisbiye qaran weeye, waan soo geli karaa, xisbigeennii weeye dee. Marka laakiin maalinta arrin yari jirto inaa ma garanaysaa inaa yaacadaan oo tirahdaan Kulmiya waa
Maxaa ka jira?
Haraagaagii baa marba mid isdhiibayaayo, maxaan ku idhahdaa, macan jecel iyo magacyo kale kula baxay. Xaggaad adigu markaa uga soo cararaysaa nimcada iyo hilibgeelka lagu cararayo?
Inaadeer maxay toolay?
Haye, waan ku salaamay. Xalay waa tii qolkii laynagu xidhay oo Hadeer baan markaas soo furogaaday in qolkii la ribooday oo la xidhay.
Maxamedow. Maxamedow, xisbiyadu markay shirarka qabsadaan guruubaa ka jaba.
Iminka haddii maanta xisbiga Wadani shir qabsado, waxaa dhici karta guruubo dhan inay magaranaysaa inay dareeraan.
Maxaa ka jira ina mooga xusbiga Kulmiyuu kusoo socdaa? Arrintaa maxaa ka jira?
Inaadeer, madaxweyne moogay halkuu maraan maraynaa. Anu waxaan ku hayaaba in madaxweyne loo wado oo waana raacanaa. Marka arrimuhu sidaa weeye.
Oo markaa Khadarna, Khadar iyo Xirsina saad u kala saad u gelaysan?
Ma arrintaas waa iska dhammaanaysa xaway. Midda kale, xisbigu markuu mucaarad yahay
Dee tanna way dhammaanaysaa haddaama tana aan dhammaanay iyo kukurtani dhammaan mayso haddaa.
May
Waar ina mooge kaah, ina mooge kaah buu joogaa niyahow, war la-aan baa ku haysaa.
May, halkuu tagaba waa la raacayaaye.
Ma
Talabada jirta, xisbigu markuu mucaarad yahay oo golo dhexa qabsanayo
Oo markaa Khadar see loo galaya? Xusbigii miyuuna burburaynin?
Deenaad xawo, waxaas ma jiraan, waa iska propaganda ee aan hadlay kaadi.
Taniba ma jirto, annaba haddaama annaga waxaan jirin nagu shubaysaa.
Way aan hadlayn adeer. Midda kale, xisbigu markuu mucaarad yahay ee golo dhexe iyo shir la qabsanayo, dakhli fara badan baa ku baxa, dadku goboladoo dhan bay ka imanayaan, waa in loo sii diyaargaroobaa. Marka arrintaa mujaahidku tallaabada uu qaaday tallaabo fiican weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey Mr. Gaabuushow, adigu ma Kulmiyaa tahay inadeer?
Anuu siyaasi madax bannaan baan ahay inaadeer, halkii aan danteeda ka
Ee kahay waxaanu anagu kugu diidanahay aanu ka buuxsanay wax kale maaha, wax kale maaha.
War maqol aqalkeedii baarkaysnaabaa soo noqday Oo Xaawo maxaa ku dhacay aqalkeedii?
Eeg
War xawo anaga
Aqalkaygii sow idinku habeen kasta ma ribood garaysaan? Habeen kasta ma ribood garaysaan?
Haashimow, Haashimow, qolkan Qolka tab iyo xeelad toona u keeni maysa. Anugu anigii tab iyo xoolad waa markii labaad aan ka ma fahanteen.
Cidina cidina Xaaway, cidina aqalkaaga may ashkataynine. Dee sheekhii awliyada ahaabaad ka hor timid oo dir iyo balaaye irir baad dee sheekhiibaa dee qabriga aad ugu tagtay, marka khatar baad baryahanba ku sugan tahay dee
Sheikhu waa kee? Sheikhu waa kee? Wallahi intay dacweeyeen bay walaa been iga sheegeen, laakiin berriaan riboodkaa qoraya.
sheekheenii barakaysnaayee maydh joogay baad dee arrimihiisa gashay. Dee habeen walba gurubgaran baad soo casuumaysaa oo aqalkii aad ku kharibtay.
Berra Hadda saagow, adiga saagow waa lagaa dacwooday, dadkaad caydaa baa la yidhi inaadeer
Amba Haashimow
Eedo eedo jay soo qabe.
please eeg dadka Inaadeer asxaabta balinkaad ilmaaran inaad horta saagow adigu weligaa eeg dad asxaabo adigoo kalaa gurum garam kaartaday dee inaad waxyaabahaas nin weyna waa tahay, siyaasina waa tahay, afka inaadeer inaga hagaaji, dadku waa dad adigoo kala ah.
Shaadali Haway shaadali shubo, sheekha iyo arrimihiisa ha gelin, waa awliye Ilaahay.
Dee mayaha dee afxumada jooji inaadeer.
Waa iska kaftan weeyaane, waa idin salaamayaa.
Horta sheekhaas waa kee?
Haddii de lagu ashkateeyeyna waa ka daba tegaynaa annaga laftigeygu waa
Wallahi way ashkateen, weliba been bay iga sheegeen, waxay igu yidhahdeen dadkan isku sinjiga ah baad yacni iyo wax
Laakiin adiga dadkan ku eegtaa maxay yihiin? Dadka kale maxaa loo eegan waaye? Iminka kan aynu joogna maxaa loo ashkateyn waaye? Ashkatadu ma saasay u fududahay?
Idaacaddeeda way iska xidheedaba, waxbay ka hadashaa markii maxaan ku dhahdaa doorashada dhacday baan anigu idaacaddeeda baktiyey saagowtee.
TikToku haddii laba qof ama bal sug Xaaway, bal yara sug Xaaway, waxaan rabaa inaan fahmo.
Idaacadayda dad aqoon-yahaniina baa yimaada oo ka hadla oo dowladda hadalkeeda dhakada u saara.
Haddana iminka aqalkan Maxamed aniga iyo qof kale haddaanu dacweyno, markaa ma la xidhayaa markaa?
Ha ha ha. Waxay Xalay maasha Allah qolka waxay dab ka saartay, xukuumadday dab ka saartay.
Ma laba qof oo keliya? Warniyo bal horta waxna fahansiiye Maxamed, adiguna markaas maad iska daldalan tahay.
Haa inaadeer, wallaahi dee inaadeer haddii imika
Oo ma 300 oo qof baa laba qof loo maqlayaa?
Ay inaadeere TikTok waxaa lagu xidhi karaa qof may Haashim aan kuu sheego, may ha degdegayna Haashim, wax faham.
Horde hana waalina niyo, hana waalina. Xaaway walaal, kiliibyada kuugu jiro maaragtay aad soo geliso kiliibyadaa bal iska hubi.
Inaadeer May inaadeer, verify qof akoonkiisu leeyahay oo baasaboor ama ID card ugu xidhan yahay. Haddii uu qofkan daceeyo yiri qofkan wuxuu wadaa kicin bulshuu wadaa, Gmail uu diro, waa la xidhayaa inaadeer. Qof calaamad
War meeshan yaa ID card ku soo galaniyo, adiguna dadka waalaa tahay.
War anyway waxay xalay igu dacweeyeen, wada been bay igu dacweeyeen aroorta haddaan ogaaday. Xalay horta saan u joogay buu switch off.
Xaawo Xaaway, bilood kiliib aad soo dhigtay iyo wax adiga lagugu haystaa xaggaaga ah, bal arrintaa ma ku noqotay? Waayo de meeshan cid ID ku soo gasha ma jirta, adiguna dadka ha sii waalin dhab libaaxow niyo. Meeshanna 300 oo qof baa aqalka maasha Allah soo gala oo maalin walba like iyo share la dhaca, markaa ma laba qof baa loo maqlayaa baad naga dhaadhicinaysaan marka?
Inaadeer Anaa idiin soo duubay wallaahi, baasaboor baa lagu xidhaa, ID card baa lagu
War arrinta ha la iska hubiyo, ha la iska hubiyo arrintaa.
Mee aniguba arrinka waan la qaba Haashimow, shiikhay habeen kasta xaawi dameero ku dul xidhaa, ma fahantay?
War odayga jee soo dhaweeyo, jeeyow soo dhawow.
Waad isalaamay, assalaamu calaykum. Dee waa ka xumahay in qolka la xidho.
وعليكم السلام ورحمة.
Muxuu ahaa, waxaa weeyaan dad badan baa isbeysyada laga xidhay iyagana Twitterka, halkan oo keliya ma aha. Waxana waa wax ay dowladda ka dambayso, dowladdana caburin wado, xorriyatul qowlka iyadaa diidan.
Waxaa la soo kiraystaa dad badan, saad moodaysaan maaha, 2000 oo qof ayaa qolka weerarayo oo TikToka ka cabanayo oo complain geynayo. Marka dowladdan yaan wax ogolayn. Waxaynu ognahay oo taa caddayn u ah weriyihii ugu dambeeyey hadda Axmed Dool ee la xidhay aynu ognahay. Marka dowladdani ma rabto xorriyatul qowlkii bay dadka ka hor istaagaysaa, iyadaana waxaan ka dambaysa, waxaana ka caawinaya dowlado badan yaa hadda arrinka soo galay oo dee waxani waa burburinta Somaliland. Halka laga dagaalamayana waa information age baynu joognaa, waa social mediaha. Marka way socotaa arrinkani, wax istaagaya maaha. Haddaad doonaysaan Siciid Geopolitical la hadla, ilaa saddex afar jeer baa laga xiray Twitterka X, Malool waa laga xiray. Marka weerarku wuu socdaa, muxuu ahaa, mana mid istaagaya maaha. Haddaan topic-ga u soo noqdo, waxaad ka hadlayseen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye dee muxuu ahaa, horta dhibaatadu waddankani wuxuu u baahan yahay badbaado, hoggaan buu u baahan yahay. Taa ma aragtay xaqiiqda biya kama dhibcaanta ay tahay waxaa weeyaan inay Somaliland ay u baahan tahay hoggaamin saxa, inay u baahan tahay. Hoggaankiina maanta ilaa maanta lama hayo. Dhibaatada halkay naga haysatana waa hoggaanka. Anigu horaan u sheegay oo waxaan idhi labadaa xisbi ee Waddani iyo Kaah wax rajo ay leeyihiin ma jirto. Xisbiga keliya ee rajada laga qabaa wuxuu ahaa Kulmiye. Kulmiyana waxaa ku socotay faragelin, laakiin Kulmiye hoggaankoodii iyaga naftigooda waxay ku dhaceen dabinkii loo dhigayey ee mataqaanaa ictisaamka iyo dowladdan ay u samaynaysay, tii bay ku dhaceen. Waxaan aad uga yaabay maalinkii uu muxuu ahaa mujaahidku Maxamed Kaahin uu isbahaysiga la samaystay Maxamuud Xaashi. Arrinkaasi dib u dhac weyn bay ahayd, inuu la samaysta may ahayn. Arrintan hadda xisbiga gudihiisa ka socotana may ahayn in hadda wakhtigan la furo, arrimahan in la furo may ahayn, waayo waxaa soo socoto doorashadii golaha wakiilada 26ka yaa soo socoto. Waxay ahayd xisbigu taa inay dhexda u xidhaan, u diyaargaroobaan bay ahayd. Ta kale waxay ahayd in mataqaanaa musharaxnimada waa guddoomiyaha Maxamed Kaahin sida sharciga ah inuu hadduu doonayo inuu musharax noqdo inuu waxay ahayd bannaanka uu soo dhigo, lagana daayo bay ahayd. Mataqaanaa challenge-ga lagu wado in laga joojiya bay ahayd. Haddii wakhtiga doorashada loo qabtay markaa qofkii la doonayo inuu kula tartamo uu bannaanka iskeenay ahayd.
Jeeyow, jeeyow, inaad nin siyaasi baa tahay.
Laakiin
Iminka qodobada laysku hayo waxaa ka mid ah ayaan anigu maqlay, allahuma istacaan, in xusbigii iminka uu deyntu doorasho galay uu dhacay oo ururnimo uu kasoo gudbo, nayuu xusbi uu yahay oo fresh yahay ayay qoladani leedahay, oo 5 sano aan goli shirkiisa golaha dhexe la qaban. Qolada kale waxay leedahay in saama u eg tahay in xusbiga shantii sanaba mar doorasho la qabto, 2000 iyo doorasho 2000 2022kii doorashada la qabtay, allahuma istacaan, 5 sano kasoo rogtay 2025 imankaynu joogno in doorasho la qabto xusbiga golaha dhexe. Marka arrimaha iyo maad saxsan xeer hoosaadka golaha xusbiga maxaad kala socotaa? Arrintaas ku hayduntaa noo faahfaahay wixii aad xog dheeraad.
Anigu sidaan war hayo, sharciyan waxay ahayd bishan Oktoobar ee soo socoto in la qabta bay ahayd shirka gudaha, muxuu ahaa, fulinta, guddiga fulinta in la qabtay ahayd. Laakiin haddana xisbi sharcigiisa isaga gudihiisay u taallaa, wixii lagu heshiiyey iyo hadba noqotaa iyo xisbiga hadba sidii uu u hanad qaadayo. Laakiin waxaan arkaa in dad badani uu hunguri galay oy doonayaanba in ma aragtay Maxamed Kaahin meesha la dhaafiyo oo wixii la reereeyey. Waxa waddankan la harayna waxaa weeyaan waxaan la reereynayo lama eegayo, maxaa waddanka u wanaagsan lama eegayo. Xisbigan wuxuu ahaa xisbiga keliya ee rajada keliya ee saddexda xisbi ee hadda meesha jooga, xisbiga keliya ee soo haray buu ahaa ee rajada leh ee Somaliland ay ma aragtay ku badbaadi karto. Haddii Maxamed Kaahin uu doonayo inuu isagaa guddoomiyaha uu musharaxana noqdo, waxay ahayd inuu isa soo sharaxayay ahayd oo uu yidhaa musharax baan ahay. May maqlaysaa? Layn baa isoo galay.
May ku socoyn adana ku maqla ku dhegeysanayna, ku soco.
Kale waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco kayo.
Layn baa isoo galay.
Ku soco brother, waa ku maqlanaa.
Waxay ahayd inuu isa soo sharaxo oo yidhaa musharax baan ahay, iyadoo wakhtigeedii weliba la gaadhin.
Kayo, waa lagu maqlaa, ku soco.
Lagana haray ahayd oo loo daayo. Haddii aan loo daynayna, wixii la isku raaco xisbi ahaan waxay ahayd la dhammeeyay ahayd. Laakiin waxaad aragtaa xisbigii faraha lala soo galay, Ictisaam baa faraha la soo gashay, waxaa faraha la soo gashay dowladdan hadda joogtaa faraha la soo galay. Markaa xisbigii dulduleelo badan buu yeeshay. Madaxweynihii hore Muuse Biixina isaga naftigiisa in la yidhaah bay ahayd, madaxweyne, retirementka gal, tala haddii lagugu baahan yahay taladaa unbaa lagugu imanayaa. Ee xisbiga siyaasaddiisa odaynimo haddii tala lagugu baahan yahay baa lagu soo daba fadhiisanayaa, ee adigu ka hadh inay noqoto. Waxaana mushkiladdana waxaa weeyaan waa xisbiyadii waxaa laga dhigay wax la reereeyey. Marka waxaa weeyaan
Maxaa inagu dhacay? Maxaa inagu dhacay? Maasha Allah, ma
waa la xidhay, waa la xidhay qolkii, waa la xidhay, balaayadii xidhi jirtay baa xidhay.
Dowladdii maha ay dowladdii raaxay u saaraysay weeye waxaasoo dhan. Bal waa ka war Maxamed oo kuslaamay.
Marka marka
Xalay sheeyow maaragteen xalay inuu waxaan leeyahay Cali waan ku salaamaya.
Maasha Allah, qolkaan kale waad ka soo gashay imaka halkaasaad martay wuu ku arkayay.
Dee haddaan maray ma qabsan karo.
Waa maasha Allah joogtee, ma arkayn be, maasha Allah ma joogteen.
Waa la xidhay qolkii, waa la xidhay
Qolkii waa laga xidhaya.
Qolkii waa la xidhay.
Mari karaa halkan laakiin ma soo qabsan karo.
Ma ka maamuli kartaa?
Cali oo xalay Inaynu inagoo hadlayna inuu inagu xidhmay ma garanaysaan?
Iimaan waa tan.
Ma waa kaa baxay ahayd markii ay degma hadlaysay.
Muuse, Muuse.
Xalayto maya, mar dambe inaga oo saaran ayuu isxidhayba. Maba aan eegino, waxaan is idhi malaa adaa meel qaldan taabtay. Qof baan soo qabanayay, qolkiiba waa timi, waaman iska seexdayba oo kawdiyo barhkiiba xilli dambay ahayd. Maantana waan iska hawshaysnaa oo hawlaan lahaa, TikTok ba maan eegin. Hadeer uun baan is idhi qolkii soo fursaa, waaran baaba ii yaallo oo 13-ka bisha ka hor ma soo geli karo.
Waa qoorta bilan.
Maya, maasha Allah, maanta xagga maxaa ku dhacay?
Waa iyaga, waa iyaga.
Naa miyay riboodeen? Qolkii miyaa la xidhay?
Way xidheen, way xidheen imanka xalay intii yaraydaynu ka
Jeebaa inoo waday, ha inoo dhameeyo. Soo dhawaada Cali.
Soo dhigo.
Ajay ku socon.
Maxay kaa rabaan?
Marka xisbiyadu, xisbigu si aad ogtihiin, xisbiyadu Herdanka dhexdooda ah had iyo jeer wuu jiraa oo waa wax sunnaha siyaasadda weeyaan herdanka gudahooda.
Iimaanay soo dhawaanada.
Laakiin waddanka halkuu marayo in maanta waxay ahayd waddanka loo hiiliyo oo nimankan isa soo maqiiqaya ee doonaya inay xisbiga qabsadaan inay danta waddanka ka hormariyaan bay ahayd. Mar oo waxay ahayd waddanka wax kaloo u haray ma jiro, xisbiga keliya u haray waa Kulmiye. Marka Kulmiye wuu survive garoobi doonaa, laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay haddii Maxamed Kaahin uu yimaado musharaxa uu noqdo, ma noqon doonaa hoggaamiyaha maaragtay kala dabaasha caqabadaha hortaagan Somaliland? Ma noqon doonaa? Xisbiganna waxaa loo baahan yahay in la taageero, in loo abtiriyo maanta uma baahna xisbigan, waayo rajo kaleoo Somaliland marka saddexdaa xisbi la yidhaah, rajo kale oo aniga ii muuqato oon xisbigaa Kulmiya aan ahayn, waa fikraddayda, ma jirto. Waayo labadaa xisbi waa laba xisbi oo saqiiray, hadday noqoto Waddani iyo Kaah, wax rajay leeyihiin ma jirto. Marka anigu waataan hore u sheegoon idhi waa inay isku reform gareeyaan oo isa soo habeeyaan Kulmiye, inay mar hore isa soo habeeyaan. Laakiin waxaad mooddaa siyaasaddii mataqaanaa Somaliland xisbiyadii waxay naga noqdeen rijaalil qabaa'il, qabaa'il bay naga galeen, waa reeraysan yihiin. Marka wixii mar haddii la reereeyey, dee markaa struggle-kaa wuu jiraya. Laakiin xisbigani horuu u soo maray caqabadahan oo kale, waa xisbi ma aragtay da'weyn oo guun oo experience leh, wayna ka survive garoobayaan. Xitaa haddii la isla tago maxkamad way ka survive garoobayaan. Laakiin waxaa wanaagsan uun in la yidhaahdo war maxaa Somaliland u dan ah? Waayo Somaliland tareenka ay saaran tahay waa wrong track buu saaran yahay tareenku. Marka tareenkaasi in the right track lagu soo weeciyo, waddada saxa lagu rido yaa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay Waddani inaanu rajo lahayn iyo Cabdiraxmaan Ciro halkay waddanka gaarsiiyeen 7 bilood yaynu ognahay waddanka halkuu marayo. Maanta oo u dambaysay waxaa hadlay muxuu ahaa African Com ninkii cusbaa ee loo soo magacaabay Anderson ee mataqaanaa Maraykanka. Wuxuu yidhi Somaliland waxaan doonaynaa inaan heshiis aan ma aragtay la saxiixanno meelgal ah. Laakiin waxaad mooddaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro inaabay u soo soconba dhinaca Maraykanka, waayo Maraykanka unbaa xaggiisii ay wax ka socdaan, xagga Somaliland lamaba arkaba wax soo socdo. Marka Somaliland way dayacan tahay. Marka waxay ahayd in loo fikiro War waddankan sidee loo badbaadin karaa? Waddankan yaa ka saari karo? Waxaynu ognahay geeska Afrika iyo adduunka meeshuu maraya. Waddankan yaa ka saari karo caqabadaha? Maanta wakhti laysku jiidjiito xukun iyo madaxweynaha noqonayaa iyo may ahayn. Waxay ahayd in la isweydiiyo, waa hadday dadku daacad yihiin oo waddaniyad ay ku jirto, in la isweydiiyo yaa waddankan badbaadin karo, yaa inaga saari karo caqabadaha, yaa inaga saari karo cadowgan inagu meegaarsane mataqaanaa doonaya inuu xididada noo siibo. Gudihii baa maanta naloo dhex fadhiyaa, innaga gudaheenni yaa lagu dhex jiraa oo laga dhex adeeganayaa, oo Nise iyo Ismaaciil Cumar Geelle mataqaanaa secret muxuu ahaa sirdoonkiisii Hargeysay ku dhex jiraan. Marka waxaa weeyaan tii lama eegaya, waxaa la eegayaa cid walba waxay eegaysaa iyo mataqaanaa waxaa la eegayaa sideen xukunka ku qabsannaa. Xukunkii marka la qabsadana waxba lama keenayo. Waad aragtaa hadda dad baa laga dhaadhiciyey 30 sanaan xukun ka maqnayn, markii meeshii loo dhiibay la yidhi okay ku fadhiista, maxay hayaan? Waxaa biyihii saliidda isku dareen, waxoodii bay qasanayaan. Marka waddankani Somaliland arrinkeedu wuxuu taagan yahay, su'aashaa waa in la isweydiiyaa: Somaliland ma sii soconaysaa, ma survive garoobaysaa haddaanan loo helin hoggaan? Anigu horeyna waataan u sheegay, haddana waan ku celinaya: Somaliland haddaana helin hoggaan badbaadiya oo ka saara caqabadaha, waxaa weeyaan Somaliland ma survive garoobayso. Waxaynu noqonaynaa sida failed state Soomaaliya yaynu ku dambaynaynaa. Waxaan aragnaa maanta Etoobiya inay soo gashay oo ay u qabatay 24 saacadood inuu meesha la yidhaha Gedo Beled Xaawo uu kaga baxo Xasan Xumow iyo ciidankiisa. Marka waxaa weeyaan sidaa meeshaa loo kala boobayo yaana loo kala boobi doonaa aakhirka. Laakiin dadka reer Somaliland waxaa wanaagsan wax walbaba intay yoyootankii intay ku jiraan intay dhulka dhigaan ay yidhaahdaan war aynu raadinno hoggaan wanaagsan oo xisbigan Kulmiya. Hadduu Maxamed Kaahina Ilaahay ka dhigo isaga lagu taageero, hadduunan ahayna qof kaloo u qalma oo ka badbaadin kara waddankan meesha uu marayo. Waynu ognahay layskama indhatiri karo, waa in la helaa. Laakiin waxaad mooddaa intii la iska indhatirayo in lagu jiro ila meeraysadii saarkalka lagu jiro. Waxa qiimaha adag uu noogu kici doonaana waxaa weeyaan ee barayska bixin doonaana waa Somaliland, waddanka weeyaan iyo dadka iyo dalka. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa war kor uga kaca adeer, cidina waxba kuu noqon mayso. Kii kursigaa fadhiisto cid wax kusoo kuu helisaa ma jirto, wax kaa siinaysa lacag cid kuu soo diraysaa ma jirto. Laakiin waddanka waa in la yidhaahdaa waddanka iyo qarannimada Somaliland maxaa u wanaagsan. Arrinkaa lama odhanayo, waxaa la eegayaa qof walbaba iyo reer walbaba wuxuu eegayaa xukunka sideen ku helna. Dowladnimadii waxaa laga dhigay wax reeraysan. Cudurkan ugu weynna waxaa bilaabay xisbigan Waddani. Waa tan uu meesha ku yimid, waa tan hadda waddankii uu ku baabi'inayo. Markaa Somaliland dee u soo duceeya, meel xun bay maraysaa. Laakiin waxaa weeyaan xisbigan Kulmiye wuu survive garoobi doonaa. Laakiin aniga sidaan qaba waxaa weeyaan waxaan aaminsanahay waddankani in hoggaan loo doono, ama waddanka gudihiisa ha laga doono ama dibad ha laga doono. Xisbiyadan saan arko giddigood waa failure, waa xisbiyo saaqiday, waayo xisbiyadii waa la reereeyey. Mar hadday bahashi reer la gasho, qabaa'il rijaal laga dhigay, wax faa'iidoy leedahay ma jirto. Qofkii u qalmiyey soo baxayey. Waxaynu aragnaa xitaa dadka kule siyaasaddan isku soo sharaxaynaa. Ilaah baan idinku dhaarshee, qof intuu podiumka soo istaaga odhan karo plankan aan wataa, dhaqaalaha aan ka qabanayaa, difaaca aan ka qabanayaa, resourceka aan samaynayaa, Marshall Plan baan waddankan u wadaa, waxaasaan samaynayaa, plankaygu nin intaa odhan kara ma jiro. Mid walba wuxuu ku odhanayaa aniga ha la ii dhiibo, musharax baan ahay. Dee waayahay, musharax baa tahaye, maxaad la imanaysaa? Waa mar uun madaxweyne idhaha, hadhowna ii heesa madaxweynaheenniyow, madaxweyneheenniyo. War adeer, waxaa waan ka soo gudubnay, ma garanaysaa? Afweynaa 21 sano loo heesayey, markii dambena halkuu ku dambeeyaanu aragnay. Markaas Somaliland, anigu shacabka reer Somaliland haddaan la hadlo, waxaa weeyaan talo tusaale iyo talo ku qaata. Cashar dambe oo noo dhiman ma jiro. Waddani ku qaata, Waddani ku qaata cashar. Cashar dambe oo inoo haray ma jiro. Soo Waddani lama keenin, wa kuwaa maanta qasanaya, saasay u qasanay ciiddii biyaha intay isku dareen.
Waynu kugu soo noqon doonaa insha Allah. Inoo soo koob inaad gacaliya qolyaha kale.
Waan soo koobayaa. Markaa waxaan Maxamedow kuu sheegayaa, Kulmiye maanta wuxuu u baahan yahay in la taageero. Waa xisbiga keliya soo haray.
Kaah iyo mataqaanaa iyo Waddani dhasbiinka ku rida. Waana fikraddeeda, waanaad mahadsantihin, waa bilaahi towfiiq.
In yar baan ka horeysiinayaa inta aan qolyahaasi ayna hadlin. War horta i follow gareeya 117-kiina qof walba follow idhaha, qolkii baa layga xidhay. Asxaabtaydii ay follow gareeya, kan waa qol yaroo miskiin, qolkii bay iga xidheen. Anigu waxaan isleeyahay horta TikTokan waxa lay de waxaan China iskale, Chinana Khaatima Iblaystan Chinana wuu la shaqeeyaa oo wuu bahaleeyaa. Marka anigu waxaan isleeyahay Khaatima Iblaystan waa ka mid qolada i xidhay iyada laftigeeda. Waayo qofka wiiqwiiqlaha muudgal dee muudgal qofkanow maxaa ka wiiqle? Sayinab Sayida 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 muudgali Maxamedow.
Iska tuuseena maaha, waa saweyto, waa qooq.
Ha, marka horta insha Allah ay follow gareeyo, taas iyadu waa qodob. Waxaan kaloo idiin sheegaya ilmaadeeryaalow, horta marka ugu horeysa anigu aragtidayda waxaa ogtihiin berigii Muuse la dooranayay insha Allah ee musharaxa iyo loo diyaar garoobayay, waxaa xusbiga ka dareeray oo weliba markaa wasiiradii markaa joogay ahaa 11 wasiir. Sababtu tahay eg mar kasta oo doorasho timaado ama guddoomiye la doorto ama musharax la doorto, dadku dee waa qori mar kasta oo ama guddoomiye ama musharax la doorto, waa ogtihiin dadku fikradaha way iskaga soo horjeestaan. Yacni eeg iminka nin waliba nin buu sabood garaynayaa oo dee qof nin buu la socdaa oo iska soo horjeegto, aragtida iskaga soo kala horjeeda. Majorityna dee nin waliba han siyaasadeed iyo damac buu leeyahay. Anigu ma qabo, yacni imka laba nin baa intaan arkaya maanta hadlay. Muuse laftigiisu dadku dee hadallay meelaha ka shubayaan, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno wax ka soo baxay. Muusena dee yacni anigu inta sida aan qabo waa hadda waa xubin sharafeed, waa odaygii un xusbiga, laakiin dee malaa iska dee un marjac mooyaane isagu kama aha, maybe I don't know, ma garanayo, ma aha dee hadda kuma le maybe golaha dhexe miyuu ku jiraa? I think no, tala kuma le baan u malaynaya. Dee marjac uun inuu ku yeesho mooyaane. Marka aniga waxay ila tahay dee waa iska qoori qallaca ma weydo dadku hadda ay ugu kala safaysmaa. Waxaynu arkayna ummad badan oo ka yaacaysa oo maalintii inankaashiina wuxuu yidhi waa macaan jeceshii buu yidhi, waana runtiisa. Waxaa jira dad marka ay yani xusbi xaakinka lahiyo shaqada iyo lacagta kugula joogaya, maalinta ay arkaan inaan meeshii shaqa iyo lacagi ool iyo xilala yaacaya. Laakiin iminka heerdin siyaasadeed oo fara badan baa jira. Haddaayoo kale waa sida xoolo kaliileed oo kale, xoolo kaliileed marba dhinac bay u yaacaan iyo hogohogo. Saddexdan xusbi marba dhinac baa loo yaacaya. Anigu dadka reer Somaliland waxaan leeyahay hadalanaya idinka tegin, yaanan la iskeeb raacin. Xaaladdu meel ay fadhiisan doonto waruma hayno. Weliba dadka majoritygiisu waxay leeyihiin Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Muuse. Waxa nin baan maanta ku qoslay, yani masalan wuxuu ku qaabku u mici wuxuu shilinka haddaad sii jeediso waa shilin, haddaad soo jeedisana waa shilin. Maxamed Kaahin iyo Muuse waa saas oo kale, laba nin oo niman kalena waa iska de waa jabhadiyo waa iska haddii beydkii kaarta qaaxay wataan. Filinkan iyo angad balaydan way wada dhigayaan, dadkay kala xaadhayaan. Xusbigan yacnihii labada sane ee dhadhowna waxaa dib loogu dhigay, yacni waxa weeye dee dharabdhoon badan baa imanaya, dad badan baa soo yaacaya, kuwa kale shirarkooda qabsanaya, waxyaabo badan baa imanaya, dilaamo fara badan baa imanaysa. Marka waxbaa la kala shaandhaynaya. Marka anigu waxaan leeyahay waan arkaya dad le Muuse sidana Muuse daaha dabadeedu wax ka riixaya. Anigu waxaan leeyahay yaan la iskeeb raacin. Xusbiganina waa xusbi dhowr iyo 20 sannadood jiray, xusbiga Somaliland ugu jeedaha adag ee 2 sannadood, waxaan leeyahay 14 sannadood baa xusbi xaakin ahaa. Dee markaa yacni waxa weeye kolley in badan baa maaragtay qabyaalad iyo qurun iyo reernimo ku hadlaysa. Markaa dadka lexejeclada ee xusbiyaanka waxaan leeyahay ha iskeeb raacina, hadalana ya idinka tegin. Marxaladuna meeshay fadhiisan doonto inagu waruma hayno, hala hubsado. Waata dalka anigu waxaan u malayaa nimankaasi waxay muud uga galeen. Iminka waan arkay markaad la sheekaysato xitaa qaar baa ku odhanaya dadkan la laynayo iyagaa ka dambeeya.
Oo waa dad kicin. Qaar baa ku mar bay soo dhex gelisee. Qaar baa ku odhanaya waa dadkan lale Muusa ka dambeeyo, ujeedadan Muusa ka dambeeya ee kada. Qaar baa xitaa ku odhanaya. Marka anigu waxaan qabaa, maadaama yacnihii 14 sannadood iyagiyo dadka laysku diraayay, 7 sannadood weliba iyagiyo dadka laysku diraayey, iminka arrimahan ogaan bay isleeyihin horta dadka iyo hays arkeen xukuumaddu iyo dadka shacabka ee reer Somaliland. Sababtu tahay nimankan 4 7 sannadood ayaa halkaa loo fadhiyay oo eed walba dhakad haddii laba riyo, haddii ri gees ka rido lalahaa Muuse iyo Kaahin baa ka dambeeyo, ridaa geeskaa ka soo riday. Wallaahi waxaan garanayaa ay kuwa maanta xukuumadda joogaan noo soo sawiri jireen haddii laba qof is asaragta, laba dumari hadday suuqa dhexdooda isku dilaan, maalintaa waa naloo soo sawiri jiray inta askari lasoo dhex taago. Askari baan garanayaa maalin nin haddii bidkay meel bir dhakhtarka weyne Burco ahaa, inan walba birta inuu ninkii ka qaadiyay madharbaaxu ku dhuftay, waxbuu ku dhuftay, ayay noo soo sawireen. Askarigani inuu askari qaran yahay ma garanayaan, laakiin iyagu waxay ku xumaynayeen xukuumaddii markaa joogtay. Niman yahow, markaa nimankan mucaaradka ee maanta ama xusbiga Kulmiya noocaa ma aha, mid noocaasa ma aha. Dalka la jecel ka leeyahay. Hadalkii saaka waxa ku jirtay dadka la laynayo baa ku jirtay markii Shiina hadlay.
Waa ku hadlay. Inoo soo kooba, way ku noqon doonaa Cali iyo Iimaan.
Waaye Shiina hadalkiisii waxaa ku jirtay dadkan dhimanaya iyo security-ga ay ka hadleen, laakiin wax kale kama ay hadleen. Sidii kuwii hore dee iyagu wax kasta oo qarannimada ah dee kama hor imanayaan, wax kasta maayaan sidii kuwii hore. May waxay kaloo ka hadleen xidhxidhkabay ka hadleen, saxaafadda la xidhxidhayo ka hadlay, saxaafadda 20-ka, taasna way ka hadleen caburinta. Iyagu waa niman dalka jecelo kale aan kicin doonaynin. Laga yaabee dee inay hoos u hadlaan oo waraaqa hoos ugu diraan oo yidhahdaan war dalkan sidan ka daaya, cadow badanna ku meersan yahay, isleeyihiin dadka shacabkiyay kicin. Marka innaga laftigeennu sidaynu moodayna wax ma aha. Waan ka baxay, aad baa u mahadsantihin.
Soo dhow Cali iyo Iimaan, iyamaa soo horreeyey? Miskiino, soo dhow.
Waxaad siisaa Iimaan, si ayadii si waan ku salaamaya, ayay aad baan ku salaamaya.
Soo dhow.
Waneo degma noogu sheergareeya, bal degmo noogu sheergareeya qofkii war, bal degmo ku sheergareeya.
Adu raaxayaad ka yeeshaa meesha saacadaha dambe inaga daa.
Alla wallahi degmaha degma igu sheergareeya bilis hay seexisaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa horta dhammaantiinba. Waxaan u malaynayaa inaad ka hadlayseen arrintii xusbiga Kulmiye iyo hadaladii maanta afhayeenku warqadda ka akhriyayey. Horta xusbiga Kulmiye waxa weeyaan dee wuxuu ka mid yahay un xusbiyada, oo xusbiyaduna had iyo jeer waa isku khilaafaan aragtiyaha. Waxa la isku uun maanta guddoomiye xisbiga Kulmiye wuxuu dib u dhigay shir mala la doonaya in la qabto Oktoobar. Markaa qolyo kalena kolley malaa way hadleen oo iyaguna kasoo horjeeda in shirkaa dib loo dhigo. Si kastaba ha noqotee, waxa weeye horta waxaynu ognahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee shahaadada u haystaa inuu Maxamed Kaahin Axmed yahay. Shirkaa dee wuxuu dib ugu dhigaynaa dee kolley waxaan u malaynayaa inay dee laga wada tashaday uun, oo dee qaar isaga dee la mowqifiba ay jiraan oo dee arrintaa ay ka wada tashadeen, iyagoo dee waxyaalo badan eegaya kolley malaa duruufaha waddanka ku xiran iyo dee howlo badan iyo kolley iyagoo wax eegaya unbaa dee dib loogu dhigay. Waana la yska qaban doonaa dee laba sano dee waxba maaha. Xusbigu dee ma aha xusbigii hore jiray, waa xusbi iminka ururka soo gudbay, hadda u gudbay xusbi. Guddoomiyihiisuna waa Maxamed Kaahin Axmed. Halkaa xaalku markuu marayo waxa weeyaan kolley guddoomiyuhu isagaa amarka xusbiga leh. Wuxuu dib ugu dhigaynaa kolley dee waa duruufo un ku xeeran, anigu sidaan u arko. Talada xusbiguna kolley mar walba guddoomiyaha dee loo daba fadhiistaa.
Maasha Allah baan hadeer maqlayay oo le berigii Muuse la dooranayay xusbiga waa laga dareera. Walaal, markii Muuse la dooranayay, Muuse muu ahayn guddoomiye. Nin ka mida, maxaan idhaahdaayey, xubnaha xusbiguu ahaa. Raggii ka dareeray Muuse waxay u diidanayeen inuu guddoomiye noqdo. Sidaa laajigeed buu ku adkaystay Axmed Maxamed Maxamuud, Ilaahay u naxariistay, Siilaanyana inuu xilka ku wareejinayo guddoomiyaha uu ka dhigayo Muuse Biixi.
Markaa guddoomiyaha dee sow muu ahayn Axmed, muu ahayn Allahi raxme Silaanyo, sow muu ahayn Allahi raxme raxmiin?
Ii kaadi walaalo, laysma barbar dhigayo, isku mid maahe madaxweyne.
Maya, horta yaa guddoomiye ku-xigeen ahaa mee su'aalahan?
Ii kaadi walaal, ii kaadi. Kaahin waa guddoomiye walaal, Kaahin waa guddoomiye maanta.
Okay, waa
Maaha maalintii Muuse. Maalintii Muuse guddoomiye muu ahayn. Ee de wuxuu ahaa nin lala baadi doonayo inuu noqdo guddoomiyaha oo uu Siilaanyo ku wareejinayo.
Dee guddoomiyahay ku tartamayeen sow maaha nimanku oo la isku eryanayo?
Maanta ma guddoomiyaha markaa lagu tartamaya? Maasha Allah, maxaa kaa khaldan maanta?
Maya.
Ma guddoomiyaha lagu tartamaya?
Mee taas mee waan ogahay, iikaad eeg, is asaraari mayno, eeg iimaanay.
Guddoomiyahu miyaanu Kaahin? Walaal, nooga bax hadalka, maxaa khaldan?
Taas
Hadalka nooga bax, maasha Allah.
Okay, waaye dee su'aalaha diidaa, laakiin anigu dadka waxbaan su'aalaa laakiin
Maya, ma diiday anigu waxaan diidaa inaad erjunumaanuudaan diidaa. Haddaanad hadalka inaad runta ka sheegi karin, dee wax ka xun baad ka sheegaysaa. Waxa weeye maalintaa may ahayn guddoomiya maalintaa laysku haystay, laakiin maanta guddoomiye layskuma haysto. Guddoomiyaha xisbigu maanta ee shahaadada haystaa waa Maxamed Kaahin Axmed. Hase yeeshee howlo kale iyo dee khilaafiyo kale ay iska jiro xisbiga gudihiisa, xisbiyo walbana way ku timaadaa arrimahaasi. Hadda iyo dan sharci ma tahay labadan sane ee uu dib u dhigay? Awoodna ma u leeyahin Maxamed Kaahin, mise dadkan kale ee iyaguna hadlaya leh uma laha ee waa qasab inuu ku qabtoba ayaa awoodda leh? Anigu sidaan u aqaano xusbiyada iyo shuruucdooda, waxa weeyaan guddoomiyaha xisbigu isagaa xaq u leh goortuu qabanayo kulanka. Hadduu dib u dhigayna tiisun bay noqonaysaa. Haddii maxkamad laysla tagay iyo haddii meel kale laysla tagaba, in adeer, waxa weeyaan dee hadalkaa waxba ka soo noqon maayaan. Maanta ina Kaahin ka soo yeedhay, cidna isagoon ku xumaynaynin, waxa weeyaan dee waa wuxuu xaqu siiyey, ma garanaysaa? Xaqa sharciga abaa siiyey inuu u dhigo dib. Markaa dee 2 sanona waxa weeyaan waa beri, way iska imanaysaa, waa la qabsan doonaa dee shirka. Laakiin kolley isagu dee wuxuu u arkay uun inay sidaasi saxtay buu u arkay, waana la qaban doonaa shirka labadaasana markay dhammaadaan. Qolyaha kale meelaha dee kolley iyagu qaadacayna eele ma dhici karto iyo dee shir kaleaanu meel kale anagu ku qabanaynaa. Kolley anu waxaan u arkaa uun inaan dee cidina sharciga ka boodayn. Aad baan dii salaamaya.
Shirka ma la hubaa inayna xukuumadda lug ku lahayn?
Caawa waa qabowga miyaad xaggaa seexanay?
Yaa lahaa horta? Cali baa le, I think.
Ah, ana waxaan islahaa daaqadaada
Ma maqashaan?
Haa Caliyow.
Waqsaamaya, maasha Allah, iyo iimaan iyo niyo anu siyaasadda xaqa Kulmiye iyo Wadani wax ma fahmo moog. Waxa igu yahay iyaga waaweynay waxaas lahaa mawduucan dee aynu u baahannahay inaan darsana
Oo qabow baa jira caawa. Ma daaqada ma albaabka weyn baad doonaysa inaad furto?
ya
Way adigu haddaa maxaad haysaa?
qof hadlaya niyo
Bal waxaad haysee kale warno adigu.
Waa sida
Ma qof hadlaya? Maasha Allah.
Ya.
Horta qofka hadlaya waa qofkii war, bal qofka hadlaya muudka gal.
Maya, waxa ma intaa yar baan ya
Somaliland weeyaan, Somaliland muudka gal Somaliland.
Hay horta dadkan reerahooda ka sheekaynaya qolalka soo gala miyaan xishoonaynin?
intaa yar baan doonaya inay furnaato. Ta weyn ma karayo.
War Maxamed,
Iimaanay muud saar, muud saar iimaanay. Adman baa tahay, anigu kole admanku si wacan iguma soo baxaye. Waaye Caliyow, adigu kama hadli kartid miya?
may maasha Allah, may ma fahmo oo waxyaalaha waxaas, waxyaalaha aniga is leeyahay kuma fiicniyo siyaasadda, siyaasi may moogta. Marka maanta saaka dee 9-kii subaxnimo ilaa 5-tii galabnimo waxaan wadnay uun difaaca qaranka. Walaweyntii intii nambar ee ugu badnaydna walaweynay dhegeysanaysay waxay malaha 500 bay gaadhay. Twitterka ahayd moogtahay, maasha Allah. Waxa kaliya aanu ka hadlana waxay ahayd sovereigntyga, xornimada iyo integrityga territorialka integrityga Somaliland maanu ka hadlin. Walaha kun qofa daawanay, wixii allaale wixii faqas macal fiqi baa dhegeysanayay.
Waan gar waan gar.
Marka waxaad moodaa Horta dood badan badan baan odagii iyo Cabdi Ismaaciil Yaasiin la joogayo, rag badanoo meesha soo galna. Waxaad moodaa inay dooddu aad bay u dheereedo, waan ku badaalnay saaka. Wallahi sagaalkii subaxnay bilaabatay, ka waran. Marka wax kale ma ahayn, waxaanu doonaynay uun
Dee inagu adkee hooyo.
waxaan
Nahadhe muudgal, qofkan Somaliland u qorantoo muudgal. Horta dadkan qolalka dadka ka soo miyay dhabqiyaan dadka? Mayna dhabqiyaan bay u soo galaan.
Xaawa, saddex qofaan afar qofaan muudka ku jirine, dhagdhag kuma jiro, Isaaqiya, Somaliland iyo Jini.
Eeg ii kaadi, anaa u sheegaya dadku halkay muudka ka galaan. Gastiga taabta, gastiga markaad taabataan microphone baa idiin soo baxaya. Marka microphone idiin soo baxo sidaa gacanta u saara, amba markii hore o dhan waan waaye. Halkan gastiga laga soo qabsado qof walowba taabo, dabadeedna microphone baad arkaysa halka ugu sakraysa microphone baa kusoo. Ma tuuri karo de, maxaan tuura? Anigiiba haddii bidke kan Maxamedna waa reer miyi, cid ma tuurayo dadka, kuma dhammaynayo dadka armanka. Markaa ku soco bal Iimaan, armanka way haysaa, bal Iimaan wax soo qor.
Marka adigu
Saaqiyada gal ku dhaya dhagdhagde iyo Jini. Haddii kale dee laysma maqlayo, laysma maqlayo haddii kale.
Saaqiyada muudgal inaadeer. Saaqiyada muudgal
Asalaamu calaykum, alaa la ii yeedhay.
ma inaad muudgal weli laguma yeedhin, please.
Muurkaan ku jiray. Waaye waaye.
Ku soco Cali.
Marka maasha Allah, marka dood waxay ahayd dadkan siyaasaddan dalkan waddanka maamulaya, waxaan aynu ka hadlayno ee sharcigan iyo adduunkan iyo dalkan ummaddan reer Somaliland ma fahansan yihiin bay doodu weyn xoogga saarneed, ma garata. Marka adigii Yaasiin Cabdilaasiin wuxuu noo xaqiijiyey isaga laftiisu inuu dhowaan markii uu meeshan uu noo soo galay, uu bilaabay noo soo dhegeysto, ayuu wax fahmayba. Marka bal ka warrama baan isnidhi kuwa waddankii joogay dhan SNM bilaabay, SNM soo dagaalamay ee mujaahidka, hadduuba arrintii iminka fahmayba, bal ka warrama waxa waddanka joogay, waddanka maamulaya. Halkay meeshuna ay ka qurantana waa halkaa. Kamay qurmin dadka badankooga siyaasaddan political party samaysanaya, waxa loo samaysan garan maaye. Run ahaantii anugu haddayna ku dhistaan jiritaanka dadka ummadda reer Somaliland, anu waxaan aaminsanahay wax badan baa naga khaldan. Marka dooddu waxay si fiican ay u dhigaysay in dadka la fahansiiyo, ma garatay, dalkan inuu dal madax bannaan yahay. In badan mar waxaan maqlayay ninkaa odagaa dhigaal hadlayo inaan ka go'nay Soomaaliya, waxyaalo garanaysa xoogaa yaro u baahan dadkeena si fiican wax lagu fahansiiyo markay dooda dhigayaan inay Somaliland ana weligeed Soomaaliya ku biirin dad hayn. Waan ku soo celinaa, wax kale ma haydo, maasha Allah. Dadka waan arkayo afkoogu wuu ka xadaa mar walba, maskaxdiina way ka xaraysaa, fikraddii way ka xaraysaa. Waana lagu reer Soomaaliya waxay maanta ugu dhow dhegeysanayaan wax kale may ahayn, waxay fahmeen beentii iyo wixii dhan ay sameynayeen oo dhan makaran reer Somaliland maanta ay fahmeen, waana rabaan hadda goor inay dhegeystaanoo bal halkaas ay naga hortagi lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Marka innaka.